Waayahay, bismi llah, alxamdulilah, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Runtii buuggan 3 daqiiqaa laysiiyey, laakiin inta uu tiro la eg yahay iyo waxa uu ka hadlayo markii la fiiriyo aaday u kala fog yihin, lakin inaan soo koobaan isku dayaya. Horta buugga marka ugu horeysa, magaca uu qaatay waa magacii ku habboonaa. Nuxurka iyo magaca laba isma saarin, marka waa magac ku habboonaa ayaa la dhihi karaa. Waxa gudaha ku jira ka tarjumaya dhib uu ka cararay iyo dhib uu u galay, labadaas inaanu is oran hadduu mid ka tegay kaa kalaa sidaa noqonaya. Okay, taas waa midda. Nuuca buugga uu ka hadlayo waa nuuca loogu jecel yahay akhriska, ugu socon og, ugu wanaagsan, in badan qofkii bilaabahay aanu ka daalaynin ilaa uu ka dhameeyo. Sidii kolley anigu aan ka arkay xusuus tabiyada ama mudakaraadka ama dikriyaadka ama qofku wuxuu soo maray inuu ka sheekeeyo adigoo dhacdadii la nool oo jooga ayuu ka hadlayaa buugga noocaas oo kalea. Marka waa taariikhda marka laga hadlayo ama siyaasadda waxaa doonto dheh, meelaha ugu muhiimsan waayo, isaguna qiimo gooniya iyo xiise gooniyuu qofka uu leeyahay akhrisanaya. Tan ku xigta, yani buugga wanaagyadiisa anu aan ka arkay baan, maxaan ku idhahdaay, badanaa xoogga saarayaa. Dad hubaysan oo aan looga baran inay runta sheegaan, wixii ay sameeyeen, wixii ay ku khaldameen, wixii ay gaboodfal sameeyeen, ayuu Xuseen wuxuu isku dayey inuu xog ka soo saaro. Sidoo kale dowlad militaria oo dictatora oo u samaysan ilaa xad qaabka ay u dhisan tahay ama u shaqaynayso inay iyaduna xadgudub samayso, labadaasuu dhexdooda wuxuu isku dayay inuu xog sugan ka soo saaro. Aada ugu guulaystaan aniga aragteyda qabaa dadaalkii uu ku bixiyey, inta meeloodu u tegey, iyo weliba dowlad labaad oo jabhaddaas magan gelisay ee u gashay oo iyaduna cadow iyo colaad Soomaaliya u qabtay ayuu dadkeedii isku dayay inuu raadiyo, wasiiradeedii, madaxdeedii, in badan meelo badan ka raadiyay, ilaa uu sida uu ii sheegay uu Mingiste waddanka uu degan yahay ugu tegay, uu ka raadiyey. Marka runtii waa dadaal aan qof caadiyi samayn karin, iyadana wixii ka soo baxay wax cajiib lahay ahayd. Xuseen waxa uu kaluu aada isugu dayay dadkii hawshaas ka qayb galay, nuuc kastoy ahaayeen, inuu isku dayo inuu raadiyo magacyadooda, soo helo wixii ay sameeyeen, qof walba wixii uu geystay, kaalintii uu ku lahaa inuu raadiyo, intii uu nolol ku og yahay, intii uu garanayo, intii aanu garanayn. Iyaduna marka waxay keentay xog ilaa xad dhammaystiran oo la dhihi karo wixii loo baahnaa ayuu soo dhoweeyey. Okay, midda iyaduna ku jirta waxay tahay jabhadaha hubaysan in wax laga yidhaahdo oo wax laga qoro looma baran, waayo dhaqanka Soomaalida waxay tahay qofku wixii uu geystay ama wixii uu sameeyey oo xadguduba inaanu jeclaynba inuu ka hadloba, bal in uu jecel yahay in la baabi'iyo oo aan la sheegin oo la qariyo, hadduu dowladnimo ku galay iyo hadduu jabhadnimo ku galayba. Jabhadaha waqooyiga oo SNM to kale wax badan baa la isku dayay in laga qoro, laakiin nin ku talagalay inuu run ka sheego midna arki maysid. Xuseen wuxuu isku dayey jabhadda uu asagu bilowgii ka tirsanaa wixii ay geysatay inuu si cad u sheego. Cid kaga horreysana garan maayo SDF ka hadashay, cid ka dambaysana hadday jirto waa la sugayaa, laakiin uma badnaba. Marka wixii SNMta laga qoray markaa fiiriso iyo Xuseen waxa uu qoray aaday u kala fog yihiin. SNM ammaanteedii iyo dowladdii Siyaad Barre, maxaan ku idhahdaa, iyo xadgudubyadii ay samaysay, waxaas unbaa lagu noqnoqdaa, ma yara, ilaa tobaney buugay gaarayaan, laakiin midna ka Xuseen uma soo dhawaado. Marka Xuseen SSDF waa soo gabagabaynayaa marka su-aalaha igu imaan doono marka, laakiin aanta soo gabagabeeya. Waa yahay, halkaa marka aan fiiriyo waxyaabaha aan islahaa buugga waa looga baahnaa oo Xuseen uu waqtigu u saamixi waayey amaba si kale kolley ay ka noqotay, waxa aan ka tilmaami karaa Waxaan indexiska la yidhaahdo ama fahariska ama muujiyaha, dad badan, meelo badan, waxyaabo badan oo magacyo proper noun ah, magacyada gaar ahaaneed, waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo index oo soo dhoweeya cilmigii soo dhoweeya wixii loo baahnaa. Indexkaas hadduu Xuseen ku dari lahaa, wax badan bay noqon lahayd. Aan is leeyahay wax badan baa usoo bixi lahaa oo qof kasta intii jeer ama meel kasta ama wax kasta markiiba horaa laga fahmi lahaa. Looma badna buugta Soomaalida. Jaamac Maxamed Qaalib, Allah yarxamuhu, buuggiisa wuu sameeyey. Runtii markiiba waa la fahmi karaa inta uu ka hadlay iyo inta aanu ka hadlin iyo maxaan ku idhaahdaa, markiiba waa la fahmi karaa indexkaasi. Marka waxaan is leeyahay Xuseen marka dambe daabacadda saddexaad wuu haleeli doonaa. Dadka tirada badan oo uu waraystay iyo raadraacii taariikheed uu sameeyey, iyadana tixraac ama reference ama bibliography hadduu u samayn lahaa, iyaduna sida buugta lagu yaqaanay ahaan lahayd, wax aada u qiimo badanay ahaan lahayd oo buuggaas bila waana la gaari doonaa.
Intaas in ka badan oo xaq u leeyahay, maadaama uu maaragtay dadka farakutiriska xogaalka uu yahay. Marka horta aniga waqtigaygii intiisii intii in kale qayb inaan u reebo diyaaraan u ahay. Haddii aan ogahay meesha inuu Ustaad Baafa iyo Ustaad Zakariya iyo Professor Bursaliid iyo Ustaad Bariise ay fadhiyaan iyo Ustaad Gacaliye, maba fadhiisteen meesha maba. Marka aad iyo aad maaragtay sharaf ay noo tahay maaragtay madashaan. Waxaan rabay keliya aniga saddex inaan kusoo koobo. Mid waxa waaye buugga inaan maaragtay sifeeyo, midna inaan qoraaga sifeeyo. Intaa aan qoraalka ka dhex arkay aniga wixii aan qoraalka uu intuu asaga isaga sheegay. Midna waxa waaye waxyaabihii aan buugga ka faa'iiday, midna waxa waaye wax aan iiga baxay. Intaas waa buugga. Waxaa iiga baxday saddex aan aniga u bixiyay saddexda nac. Mid waxa waaye nashqadda, waa la sheegay buugga qaabka uu u nashqadaysan yahay, macnaha hataa volumekiisa mana weyna mana yaro, waa kama maaragtay markiiba waa ku dhiiranaya inaa akhriso. Sida oo ay musalsal ay u tahay ama ay u taxane ay u tahay dhacdooyinka oo chapterska loo diyaariyana aaday macnaha ay u fiican yihiin. Nuxurkana maaragtay nuxur faahfaahsan oo tixraac leh oo aad dareemaysid qofka qoray inuu qof maaragtay duruuftaas la noolaay uu yahay ayaa kaaga baxayso. Naxwahana luqad ahaan waa saxanta, inkastoo aad dareemaysid inuu qoraal reer Mudug uu qoray oo meelaha qaarkiis macnaha, laakiin taasna waxay ka turjumaysaa inuu originalityga in lahjadiisii iyo maaragtay barbaarintiisii iyo inuu qof oo proud ah oo ku qanacsan oo maaragtay laandheere maaragtay bannaan deg inuu yahay aa kaaga muuqanaysa. Marka taas waxa waaye buugga waaye. Qoraaga waxaa iiga baxday waxa laga maadaama arrimaha laga hadlaya arrimaha xasaasiya oo badan ay yihiin, waxyaabo badan Soomaalidana meelo badan aan u nugulnahay, inuu yacnaha waxa afka Ingiriiska lagu yaha bias inay aad ilaa xad ay maaragtay uu ka run sheegay. Taasna aniga naftigay inta hadda akhrinaya buugga iyo 2 sano ka hor aan akhriyey buuggan markii uu soo baxay, dadkii buugaag oo jaanis u helay inaan akhriya aan ka mid ahay. Marka taasna waxyaabaha ka imaanaya oo falcelinta ka timid aad ka dareemaysaa. Taas waa mid waa u socdaa. Waxaan buugga marka maxaan ka faa'iiday? Marka saddexdaas waxaan ka faa'iiday dhowr arrin aan ka faa'iiday, afar arrin aan ka faa'iiday. Number one, waxaan ka faa'iiday jabhadihii inay ahaayeen isku karis iyo ujeedo badnayaal. Maxaa keenay? Dood kale waayo, haddii hadhow waqti loo helan ka hadlaynaa. Waxaan kaloon ka faa'iiday buugga in kalsoonida dowladnimada Soomaaliya lagu qabay ay baaba'day markii qabyaalad iyo nin jeclaysi ay bilaabatay, gaar ahaan hay'adaha ammaanka, ciidamada qalabka sida booliiskii iyo militarigii iyo sirdoonkii qaybahoodoo dhan, markii la bilaabay in oo waxa af Ingiriiska lagu yaqaan favoritism iyo cronyism oo nin la jeclaysi. Taasna adeer waxay ka jawaabaysaa adeer waxyaabaha uu hadda ka hadlay oo ah Xuseen maxaa ku qasbay. Xuseen dowlad u muuqata ma jirin sida buug ka muuqata. Waxaa wuxuu ka cararay cadaalad darro uu kala kulmay tababarka ciidamada ayaa sheegaysa, buuggaana sheegaya. Marka qof dhallinyaro ah oo hami leh oo ciishooday oo arkay in la cadaalad darreeyey oo marka meel kale oo dad tiim kale oo odayaal ah oo asaga maarata ka waaweyn ay maarata uu ku biiray uu ahaa, oo haddii uu saacadda gadaal u celin karana waa u celin lahaa, asaa noo sheegi doona.
Taas waa dhinacaas. Waxaan kaloo iiga baxday su-aashaadii ahayd dadka Soomaaliyeed. Waxaa iiga baxday haddii ay dhinac u dhaqaaqaan, wanaag iyo xumaanba inay kala har lahayn oo iiga baxday. Waxaa taas daliil u ah in ay ku jiraan shan qof oo Soomaali ah oo Etoobiya iyo Israel tababar u aaday. Qof Soomaaliyana inuu Israel tababar u aado waa fahmi kartiin. Marka waxay halkudhig ka dhigteen "rag ciil cadaab ka doori ya". Marka taasna waa iiga baxday. Wax laba arrinaa marka aniga reflection ah. Intaas waa inta buugga aan ku arkay. Ma rabay, wax badanaa ku jiro, si fiican aan u akhriyay buuggan. Waa koobigii saddexaad oo aan gadanayo. Mar waxaan rabaa buug inaad gadatiin oo akhrisiin. Marka ma raba inaan wada sheego, laakiin laba reflectiona iiga baxay aniga. Waxaa iiga baxday hogaamiyaashii Soomaaliya soo maray waxaa jiro wax la yidhaahdo qarandhis iyo dowlad dhis. Fursad uma helin qarandhis, fursad uma helin oo ah qarandhiska waxa waaye dadka inay astaamo qaran oo ay wada ilaashadaan in loo sameeyo. Xataa saddexdan oo aan dhahno isku diinaana, isku afaana, isku dhaqanaan nahay, xataa xilli fursad ay dadka lagu geliyo intaas inay yihiin wax isku haaya fursad umaysa helin. Maxay ugu heli waayaan? Dood kale waaye ee waqtigeeda leedahay. Waxaa kaloo ii baxay in haddii aysan jirin waxa loo yaqaan afka qalaad shared identity, astaan qaran oo la wadaaga haddaysan jirin, dowladnimada inay tahay aalad fuliso heshiis bulsho. Marka hadday dowladdu aysan jirin heshiis bulsho, dowladnimada way sabaynaysaa, sababtoo ah caqiide ay ka duusha ma jirto oo laisku waafaqsan yahay. Marka stateki way sabaynaysaa. Qof kasta oo riyoodo oo hogaamiye ah oo yidhaha Soomaaliya dhinaca kale aan u jeedina, ma u shaqaynayso, sababtoo ah waxaana sheegaya buugga, sababtoo ah waaye wax heshiis lagu yahay ayay dowladda fulin kartaa, instrument waaye. Marka waxaa iiga baxday social contractigii dowladnimada Soomaaliya, heshiiskii bulsho oo annaga 9kii sano galabgalab ahay, oo Somaliland mar hore ay booday 61kii ilaa 63dii ay booday, kadibna reer Puntland ay boodeen, madaxweynihii hore la dilay, administrationka yimid uu laalay dastuurkii uu laalay, sida asaga ay la noqoto mar walba uu aaday, mar Soomaali weyn ay la gelayso, mar Soomaali dhexdeeda in la maamulo ay soo baxaysay. Waxaa iiga baxay meeshaas in dowladnimada ay fadhinin, waxaana keentay heshiiskii bulshaa meesha ka baxay. Qodobkaas waa. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynaa meesha iiga baxday oo aad u muhiim u tahay dadka inay Soomaalida ku baraarugaan, in dadka waxa keenay in dadka ay dalal shisheeye aadaan oo aan isweydiiyey jabhadahoo dhan waxaa ku qoran SSDF, SF, waxba ku qoran. Waxaan dhahay dadka maxaa af Soomaali loogu qori waa? Marka meesha waxaa kaaga baxayso in waxyaabahan dibadda lagu soo sameeyey oo waddamo shisheeye lagu soo sameeyey. Marka maxaa keenay in lagu sameeyo? Waxaa keenay dalka dhexdiisa ayaa la diiday in lagu kala aragti duwnaado. Haddii la ogolaa lahaa dalka dhexdiisa in lagu kala aragti duwnaado oo qof rejiimkii markaas jiray uu ogolaa lahaa in dadka Soomaaliyeed ay macaaradi karaan, wax ka sheegi karaan, baarlamaanka lala fadhiisan karo oo dalka dhexdiisa laisku macaaradi karo, ma jiri lahayn in qofka intuu dibadda aado jabhado uu dibadda kusoo samaysto. Marka dhinaca kale waxa waaye waa dadka baxay oo dalka dibaddiisa aaday oo shisheeye soo kaxaystay, dhaliilay leeyihiin. Dhinaca kalena dowladdii diiday dalka dhexdeeda in lagu macaarado, dadka ka aragti duwan dalka inay ku noolaadaan ay diidayna. Waana waxyaaba inta badan fara badan oo jiro oo hadda dowladnimada markaa fiirisid musalsalkii xataa inaa weli marka intii ay dalkan aanan lagu kala aragti duwanaa karin oo dad kala aragti duwan aysan ku noolaa karin, way adkaanaysaa in midnimada ay jirto. Intaas ani iiga baxday. Waa mahadsantihin. Aniga waxaan dhihi lahaa laba arrin waa kolbo. Mid waxa waaye waxna waa sababtii.
Adiga saacadaa qabatay markii la dhaafo haddana ma sii
Ha, waa sheegay. Waxaan idhi waxaa ii baxday waxyaabo badanna waa keeni karaan dadka Soomaaliyeed hadba dhankii loo jiheeyo inaysan kala har lahayn ayaa iiga baxday meeshaas.
Buggani aan markii aan akhriyey ee aan eegay wax badanna aan u fiirsaday, Xuseen buuggiisan horta waa buug qiimo badan xagga daraasaadka nabadda iyo colaadda marka laga hadlayo. Sababtoo ay tahay colaadaha marka la daraaseynayo, sababtu wax uga tarayo waxaa weeyaan waxay u baahan yihiin xog in la helo. Xog iyadoon la helinna xal lama helo. Waxaa la yidhaahdaa noloshu waxay ka kooban tahay waxaad og tahay oo lagula og yahay, waxaadan ogeyn oo la og yahay, waxaad og tahay oo aan la ogeyn iyo waxaadan ogeyn oo aan la ogeyn. Marka sidaa markay tahay, buuggani xogo badan baa ku jiro. Haddii la doonayo daraasaad Soomaaliya oo dib loogu noqdo Somali political conflict in la dib loo daraaseeyo, wuxuu u noqonayaa marjac muhiim ah oo wax badan laga darsi karo. Maxaa yeelay jaamacadaheena hadda waxa laga yaaba dalka ku yaallo culumta nabadda iyo colaadaha aada looma daraaseeyo inta aan ogahay. Dowladaha kale aad bay u daraaseeyaan, gaar ahaan xalinta khilaafaadka iyo daraasaadka nabadda. Iyo markii la daraaseynayo waa in loo helaa dalkaasi dad yow badan baa wax naga qoray, oo waxaa laga yaabaa buuggan buugaag badan oo kale oo la mid ah ama ku dhow in la heli karo. Laakiin sida la sheegay, buugga horta waxaa weeye laba qof kama wada qoslinayo xogta ku jirto. Aragtida waa lagu kala duwanaan karayaa. In aragtida lagu kala duwanaadaan waa shay dabiici ah. Marka haddii la doonayo in la sameeyo Somali political studies in la sameeyo ama in la daraaseeyo taariikhda colaadaha Soomaaliyeed oo si academic ah oo furan oo bilaa caadifada loo daraaseeyo, waa mid ka mid ah maraajicda ugu muhiimsan. Aniga intii aan eegay Soomaalida wixii laga qoray, buuggan waan arkay, buug la yidhaahdo Ethnic Cleansing oo gabar caddaan ee qortay ka qortay Soomaalidana waan akhriyey. Buugga Out of Muqdisho oo uu qoray Professor Yuusuf Maxamed Xayd isagana waan akhriyey. Buugaagtan kale hadda ustaadku uu sheegayey, ninkaas Israa'iiliga buuggiisoo kale waan akhriyey. Ajaanibta wax badan oo inaga qoran siyaabo duwan kala duwan u akhri u qoreen baa jiro. Tusaale haddan soo qaato gabadha la yidhaha Mary Harper oo BBC da u shaqaynaysay, buug waxay qortay la yidhaahdo Getting Somalia Wrong, in Soomaaliya khalad loo fahmo. Buuggeedaas markaad aragto waxaad ka dareemaysaa xog jabhadaha oo kale markay ka hadlayso wax badan bay isku khaldaysaa. Marka buuggani wuxuu gundhig u noqonayaa ama uu ka mid noqonayaa buugaagta sida rasmiga ah loogu daraaseyn karay colaadaha iyo nabaddaba, waxaana laga baran karaya wax fara badan. Jubba waan soo raacsanay miya mise waa? Marka buuggan haddaad fiiriso xagga Africa haddii aan ula kacno, buugaag la u dhigmi karaa jiro. Buug la yidhaahda From Nakfa to Nakfa, Back to Square One oo uu qoray nin la yidhaahda Dr. Tigiste Fekadu oo Eritrean ah. Two Weeks in the Trenches oo uu qoray Alemseged Tesfay oo isagana jabhaddii Eritrea ahaa. South Sudan buug laga qoray baa jiro oo la yidhaahdo Battles Fought and the Secrets of Diplomacy oo uu qoray nin la yidhaahdo James Wani Iga. Waxyaabo badan buugagta marka la daraaseynayo mandiqada Africa, marka la daraaseynayo ama Geeska Afrika colaadiisa si dhab isagoon loo daraaseynin xog fiican lagama qori karo. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa waxna waxay jecel yihiin wixii dhacay inaan la sheegin oo la qariyo. Ustaad Doctor Xuseen baa hadda wuxuu igu lahaa afar shay baa jirto oo aan heshiis dalkan lagu ahayn. Afartii shay waxaa ka mid ahaa beenta. Run iyo been la iskuma waafaqsano, sax iyo khaladna la iskuma waafaqsano, sharci iyo sharci darrana la iskuma waafaqsano, xaqli iyo baatilna la iskuma. Intaasoo dhan buuggan waad ka dhex arkaysaa. Oo maxaa yeelay dowladdii waxaad dhihi kartaa hadda markuu qofka akhriyo, bal suurayso dowlad kacaan ah, ummad Soomaaliyeed oo markaa dhan u jihaysneed marka la fiiriyo, inuu qof cadowgii Xabashida ee lala dagaalamayay uu markaa la soo safto. Aragtida haddaad ku fiiriso oo microscope-kaga meesha geyso, aragti bay ku siinaysaa. Marka buuggani wuxuu kaloo daraaseynayaa xaaladda hadda maanta soo cusboonaatay ee Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhex taagan lafteeda, indicators oo inshaaro ah buu ka sii bixinayaa. Maxaa yeelay Itoobiyaanku waxay doonayaan inay Soomaalida isku jebiyaan ayna adeegsadaan. Marka waxaa aada uga dhex muuqata buugga markaad akhrido Qaabkii jabhadda ay ula dhaqmeeyeen lafteeda inay ahayd qaab burburin ah, aan ahayn dhisid, saaxiibtinimo iyo jacaylna aanay ahayn waxay taageerada ay bixinayeen. Sidoo kale dhibaatadii Liibiya doorka ay ku lahayd lafteeda si weyn buu buugga uga warramaya. Marka la yidhaahdo waxtarkiisa buuggan yuu wax tarayaa, wuxuu wax tarayaa maraakista ama xarumaha ka shaqeeya nabadda iyo colaadda daraaseeya. Wuxuu wax tarayaa ciidamada oo dhanka istaraatiijiyadda iyo arrimaha ciidanka wax badan buu buugga kasoo bandhigayaa. Sidoo kale wuxuu wax tarayaa qolyaha daraaseeya political science-ka ama culumta siyaasadda ee jaamacadaha, kuliyadaha. Sidoo kale wuxuu wax tarayaa qolyaha taariikhda oo marka la fiirinayo taariikhda haddii aadan xog haynin xal lama helayo. Sidaa daraaddeed marka buuggan waxaan dhihi karaa wax wanaagsanna wuu soo bandhigay, mana dhaliilaa oo dhaliilo way ku jiraan buugga, oo markii la fiiriyo heerka Soomaalida iyo ay kala joogaan Xabashida, waxaa la yidhaahdaa Xabashida dee waxaynu ka aaminsanna waan garanaynaa. Ani aabahay markaan yaraa wuxuu igu soo barbaariyey Xabashigu inuu bahal yahay, marka inuu yahay in la iska celiyo, inuu dalkii Soomaaliyeed kusoo duulay oo uu doonayo inuu Soomaalida baabi'iyo. Sawirka caynkaa marka aad fiiriso wuxuu ku siinayaa xog fara badan baa kasoo dhexbaxaysa. Sidoo kale nolosha jabhadnimada aad iyo aad bay inay u adag tahay yaad garan karaysaa. Nin baa ku jira dhalinyaro oo la weydiiyey, warniyow haddii jabhaddan ay meel un ku dhammaato jabhad kale ma samaysan doontaa? Marka wuxuu ku jawaabay, xataa hadday hooyaday furato anigu jabhadda ma samaysanayo, kuma biiray, xataa cid kale iska dhaaf, hadday hooyadayba jabhaddaa samayso. Sidoo kale buugga wuxuu leeyahay xagga nafsiyaadka iyo cilmi nafsiga markii loola kaca waxyaabo badan oo qosol leh baa ku jiro oo fani ahoo marka aad fiirinayso akhriska macaaneeya. Wuxuu soo xasuusiyey laga dhamaadmiya hal daqiiqaysi waxa marka waxaa soo xasuusiyey ninkaas la yidhaha James Wani Iga oo madaxweyne ku-xigeenkii South Sudan noqday markii dambe, yaa wuxuu ka sheekeynayaa waddanka Zambia iyagoo jabhad inay tageen, marka inay tageen meel shaleemo ah. Marka wuxuu yidhi nin baa dhankan iga fadhiyo, shaleemadii baan daawanaynaa. Shaleemadii si James Bond bay ahayd marka filimka uu ku saabsanaa. Marka malaha nin dhalinyaro eh baa wuxuu yidhi wuxuu ku khaldamay gabadhii la socotay iyo nin xaaskiisa ay la socotaa dhankan ka jiro. Marka wuxuu is yidhi buu yidhi filimkii si uu daawanayay wuxuu is yidhi gabadhii dhunka, marka ninkii kale xaaskiisu dhunkaday buu. Marka labadii nin baa halkaa isku dagaalay. Marka Xuseen sidaas oo kale sheekooyin fani ahoo lagu qoslo ayaa buugga aad iyo aad uga dhex muuqda. Aad baanan idin salaamaya.
Horta mawduucan, Jubbo, waa mahadsan tahay. Mawduucan mawduucu iga weyn waaye oo runtii iga da'weyn, laakiin sidaa ay tahay haddana xogo badan iyo waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Qofkuna inuu wax soo baadho waa muhiim. Marka jabhadaha iyo xilligay bilaabmeen iyo xilligay socdeen wax naga wada da'weyn waa anaga dhalinyar ahaan, laakiin xog badan baan runtii soo helnay. Marka keliya anu waxaan rabaa inaan horta marka hore waan salaamay, raalli ahaada, ustaado badan iyo macallimiin badan oo waaweyn baa horteeda fadhida oo mar hore aanba runtii gaagaxayba oo ay ahayd mawduucan oo kale inaan hor fadhiista may ahayn, laakiin haddana saa ay tahay bal wixii aan soo baadhaan rabaa inaan la wadaago, siiba dhalinyartan u socdaa oo dhalinyarta xagga dambe fadhida ee da'dayda iyo wixii u dhadhow inaan la wadaago. Waxaan xoogaa soo baadhay bal isbarbardhiga jabhadaha, maadaama buuggan uu ka hadlaya jabhaddii SDF ta, jabhado kale ma jireen oo ka horeeyey ama jabhado kale oo ka dambeeyey ma jireen, bal xaggee loo socday, maxaa dalka Soomaaliya ka jiray, aan muddooyin dhowrka cisho u dambeeyey aan soo yaro baadhayay. Guud ahaan marka waxaan u qaybiyey saddex qaybood. Soomaalidu dagaalada ay soo gashay, ama jabhada ahaato ama iyadu meel kale ha ku duusho ama iyada ha lagu duuleey, bal maxay kala ahaayeen? Markaa saddex marxaladood aan u qaybiyey. Marxaladii gumaysila dirirka oo iyadu jabhadaan ahayn, laakiin dagaalba Soomaali haddii ay qaado gumaysila dirir baan ku bilownay. Waxaana kow ka dhigay Daraawiishti oo 21 sano la dagaalamaya Ingiriiska, 1889kii soo bilaabmay ilaa markii dambe ee Daraawiishtii la jebiyey. Waxaa ka dambeeyey oo 1964kii markii dowladda aan helnay kabacdi geeshkii Nasrullaahi oo iyaga laftoodu la dagaalamaya Etoobiya, laakiin ahaa geesh iyagu iskood isku abaabulay, ciidamada Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya taageeraha ka helaan, laakiin haddana waxay ahaayeen dad iyagu maaragtay la dagaalamayay gumaysiga Etoobiya oo markaa Etoobiya fakad nagu soo haydo inta badan dalkeena kusoo socotay. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladdii Etoobiyaan la dirirka Oo dowladda Soomaaliyeed lafteeda jabhada sameynaysay oo Etoobiya ku hubeynaysay. Waxaa ka mid ahaa jabhaddii WSF ka, jabhaddii Soomaaliya Abo oo iyada lafteeda lagu dhisay dalka gudihiisa oo lagu hubeynayay Etoobiya waagaas. Runtii waa iska caado in jabhadaha la isku hubeeyo oo dowladaha adduunka oo dhan jabhaday isku hubeeyaan, waqti xaadirkan ay ka jirtaa. Iyo jabhaddii ONLF. Saddexdaa jabhadoodba waxay aan jabhado dhanka Soomaaliya taageero ka hela oo Etoobiya ku jeeday. Marxaladda ugu dambeysa hadda marxaladdii Soomaali dirirka ahayd ee Soomaali iyada lafteeda lagu soo jeestay, ee Soomaalida intay isku soo jeestay Etoobiya ay dabada la gashay, ee Soomaali lagu soo jeestay. Waxaana ka mid ahaa jabhaddaas oo ugu weyneyd SSDF, SNM, UNC iyo SPM. Afartaasaa ugu weynaa, laakiin way jiraan isbahaysiyo kale iyo jabhado kale oo iyagu jiray, laakiin aada u yaryaraa. Inkastoo markii dambe ee 90 wixii ka dambeeyey aada tafraaruq badan usii jiray oo jabhada isku biiray ay jiraan. Marka horta saddexdaa marxaladood ayaan u qeybiyey. Markaan hoos soo daadega, marka jabhadda SSDF oo ahayd, aan isleeyahay waa hooyada jabhadaha Soomaalida ee dowladda Soomaaliyeed la dagaalay, xarunteedu waxay ahayd Etoobiya. Dhammaan jabhadaha badankoogu Etoobiya ahayn, laakiin jabhadda waxaa lagu aasaasay Talyaaniga. Mid bay ka sinaayeen oo xagga lagu wadaasay, siduu walaalkay sheegay, dhammaan waddanka dibaddiisa ahayn marka laga reebo jabhaddii SPM ka oo iyada dalka gudaheega lagu aasaasay. Inta kale mid Talyaan lagu aasaasay, laba Talyaaniga lagu aasaasay, jabhadda SDF ka iyo UNC da, labadaba Talyaana lagu soo aasaasay. Jabhadda SNM na waxaa lagu soo aasaasay Ingiriiska. Okay.
Ujeedo ay ka midaysnaa ma lahaayeen? Hadday lahaan noo sheeg, hadaysan lahayn iska soo koob. Waxaan hadda inaad kusoo koobtid, waqti aad ugu dhamaaday.
Okay, waa mahadsan tahay Jubba. Waxaan rabaa inaan one minute kusoo koobo jabhadahaas. Horta ilaa intaan soo akhriyay may lahayn ujeedaha ka midaysnaayeen. Jabhadda SSDF ka iyo SNM tu waxay isku dayeen inay midoobaan, laakiin way ku adkaatay mabda inay ku midoobaan, inkastoo ay ku midoobeen oo keliya dhanka warbaahinta, oo Radio Kulmis oo SSDF lahayd ayaa markii dambe SM ay kusoo biirtay, waxay isku noqdeen Radio Halgan. Warbaahintu keliya ay ku midoobeen, laakiin way ku midoobi waayeen siyaasad ahaan. Jabhadda SPM iyo UNC na waxay ku midoobeen iyagu lastigii qayb ka mida SPM ka iyo UNC da midoobay, laakiin iyada laftooda wixii ka dhacay waynu ognahay, dhowr iyo sagaashankii way sii kala burbureen. Marka horta mabda weyn oo jabhadu ay ku socdeen meel ahayn, haddii uu jiri lahaa maanta Soomaaliya bartaas may joogteen.
Marka koowaad waxay ii tahay farxad iyo sharaf inaan kasoo qayb galo doodii quruxda badneyd ee aan wada dhegaysanay iyo juhdiga intaas leeg ee uu qoraaga geliyay buug noocaas ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan wada dhegaysanay dood markii ay si cilmiyeysan u bilaabatay naga soo dhammaatay, oo in su-aalo la keeno ay ahayd. Aniga fariintii igu muhiimsanaan marka toos u aada, si waqti badan aan ugu reebo saaxiibada kale qaaliga ah inay iyagana fakarkooda cabiraan insha Allah. Fariintii ugu muhiimsan waxaa weeyaan muhiimadda ay leedahay in wax la qoro oo ay ka horeyso in marka hore wax la akhriyo oo la akhriyo kadibna wax la qoro, iyo in wixii la waayo siyaada ana la baaro oo cilmi baaris loo jihaysto. Qoraagana waan aqaanaa, oo markuu islaamo uu yidhi ma itaqaana, waxaa waa ku kasaa si aan ugu sheegay inaan reewaamo ahay, waa ku aqaan moogtahay oo ku garanaya, waa lahjado kale oo buuggana daabacaaddiisii koowaadaan akhriyey. Jabhadaha iyo say u samaysmeenna aad ulama dhacsanayn, laakiin kan waxaan ku talinayaa inuu qayb ka noqdo kutubta la akhriyo ee ardayda loo diro, maado ka mid a maadooyinka aan wax ka dhigay jaamacadaha qaarkood, aadna aan u daneeya ah taariikhda siyaasadda Soomaalida, oo jaamacadda City, Allah u raxmadee, iyo jaamacadda Simadba u dhigi jiray Doctor Jaamac Khaalib, Ilaahi subxana wa taala u raxmado. Haddana gabar baa la wareegtay maadadii markaan ka tegay jaamacadaha qaarkood dhigayso, aan mar labaad towjiihiyey. Waxaan ku talinaa in lagu daro reading listiga haddii Ilaah awoodda loo ogolaado. Waxaan marka sugayay aan kelmadda uga baxe in bal maanta oo kale Itoobiyadii la aadi jiray ee la rabay in xukuumaddii Soomaalida xilligaas joogay Joogtay lagu mucaarado ee sida qoraagaba uu sheegay lagu fashilmay, haddana aan lahaynin waqti wax lagu saxo, lianna dalkiiba ma hayno iyo dadkii toona iyo tawjiihin noocaasna aanan haynin. In bal maanta oo kale Etoobiya inay noo soo dhaarato oo ay Zaylac usoo dhaaranayso iyo Lughayo, bal waxa ay nooga dhigan tahay baan sugaya in saaxiibadan halkan fadhiya inay bal sharaxaadda noo saaran intii taariikh un aan xoogga saari lahayn iyo intii buugga oo qoray, lianna taariikhda way degan tahay, waa fasiri kartaa. Haddaa wax fasiri kartidna si khaldanna waa u fasiri kartaa. Waxaan mar kale bogaadinayaa qoraaga sida dhumucda leh ee uu cilmi baaristiisii u sameeyey, sida saaxiibada qaar ay sheegeenna kutub dhinacyo badan koobay oo akhriskiisa laftigeeda mararka qaarkood ay maaweelo ku jirto aadan ka daalaynin. Laakiin da'yarta oo hadda ilaa laba nin saddex ba aan dhaho, labo ilaa saddex ay ku jireen ama buugga la kowsanaya da ahaan ama uu aad uga wen yahay, waxa la gudboona ay tahay inay hadda kadib wax qoraan, laakiin say wax u qoraanna inay laba jeer wax akhriyaan, marka ay wax qoraanna ay wax sii baaraan. Afka Soomaaligana marka qadiyaadka masiiriga ah ee kaa lumaya ay rabtay inaad dadka Soomaalida dib u xusuusisidna in afka Soomaaliga lagu qoro. Marka qadiyaddu ay tahay mid ajaanibta loo rabo laga baqay inay dhinacooda halmaamaanna in luqadooda lagu qoro la xoojiyo, mid kastana mar walba luqad kastoo loo baahan yahay lagu qoro. Waxaan rabaa inaan uga baxo fursaddan aan uga faa'iidaysto inay muhiim tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu feejignaado, uuna u diyaar garoobo waxa hadda la filayo haddaan Ilaahay sida noo dhaamin subxaana wa tacaala. Dal xukuumaddii dhexe ay go'aan qaadatay inay Etoobiya cadow u aqoonsato, laakiin maamuladii ay go'aamo qaarkood dadban qaateen inay la sii saaxiibaan, maamul ka mid a maamuladana uu yahay maamulkii ugu horreeyay oo ku dhiirada inuu dhul Soomaaliyeed bixiyo, walow qawaaniinta caalamiga marka la fiiriyo heshiis is afgarad uusan ahayn mid macno badan ku fadhiya, haddana wuxuu ubuc u yahay heshiis caalami oo la geli karo wixii lagu qori lahaa. Hargeysa ma la aqoonsan yahay waa dood. Etoobiya iyo ninka hadda haysta aaminsan inuu riyoodo oo Ilaahay toos ula hadlo oo hooyadii u riyootayna waxaan ku naqaanay nin wuxuu damca shab dhah, laakiin annaga mid ma nahayo intuusan shab dhihin maxaan qaban karnaa? Hadduu dhaxo ilaa waa geedkan bilcilka la yidhahda mare lagu waraye se isaga kicinaynaa. Qarnigii aan sugayna inaan dib u soo noolaano waa qarni aan la garanaynin wuxuu ku bilaaban doono. Waxaan marka rabaa inaan baraarujiyo muhiimadda ay leedahay in Ilaahay la baryo, qof kastoo Soomaaliya uu Qur'aan akhriyo, qof kastana kaalintiisa meesha ay ka tahay uu cayaaro qaato, qof kastoo naga midana ilaa aniga iyo idinka aan qori qaadno in xaalka uusan fududayn. Qoraaga mar kale waa bogaadinayaa. Doodeennina waxaad mooddaa inay hadda un bilaabatay markiina laga joojiyey.
Inkastoo aan muddo haystay maarata ay ma ahayn mid hadda goordhow soo gala, laakiin anoon waxaan isla hadal aad akhrisid, laakiin waa ka gaari waayey howlo kaloo igu furnaa dartood. Laakiin waxaan guud ahaan aan rabaa in aan u hambaliyeeyo qoraaga, inaan u hambaliyeeyo. Taariikhda waxay leedahay wejiyo dadko dhan ay isku wada raacsan yihiin, kuwa la isku khilaafsan yahay, kuwa taariikhdaas qurxoon ee dalkaas ummaddaas ay leedahay gala, kuwa taariikhda mugdiga ah gala. Waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay inay qoran yihiin mataqaanaa. Ama waan jeclaan karnaa, waan necbaan karnaa, laakiin wixii dhacay iyo siday u dhaceen in ay noo qoran yihiin aad ay u fiican tahay. Waxaana aan aniga gaar ahaan aan aada u qiimeeyaa qof kasta oo wax qora maarata. Dadka way kala yihiin, dadna waxa way madaxa isaga sitaan waxooda meelahay ka sheeg sheegaan, dadna way fadhiistaan wixii bay qoraan. Qof kasta oo qalin warqad qaato wax qoray qaybo gaaruu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad igala qayb gashaan inaan u sacbidno qoraaga, u sacbidno maarata. Taariikh fara badan baa ku jirta, xoogaa yar ka ahayo aan dul maray oo qof kastana uu ka faa'iidaysan karo, waana cilmi baaris kaloo fara badanna meeshaasaa laga dhex helayaa oo lagu socodsiin laga soo dhex saari karaa maaragtay. Mar labaad qoraa aad baad aan kugu hambalyeynayaa in aad u jeesatay inaad taariikhdaas aad wax ka qorto, boogna aad ka soo saarto.
Isku jaamacadaan ahayn. Marka dadaalkan uu runtii muujiyey waa ku mahadsan yahay. In wax la qoro ayaa loo baahan yahay, weliba af Soomaaliga wax lagu qoro waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale taariikhdeenna iyo wixii cibrad ah oo in laga qaato ay tahay, wixii noo toosay iyo wixii naga qaldamaba in aan la qoro oo xaaladeenna iyo mustaqbalkeennaba looga faa'iido waa arrin muhiim ah. Buugga anigu nasiib daro ma akhrin weli, laakiin hadda ayaan u xiiso qabaa kadib markii runtii halkan laga soo jeediyey. Waan akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Weliba maadaama bahda waxbarashada aan ku dhex jirno, waxaa ii muuqda in dhankaas uu faa'iido ka yeelan doono insha Allahu tacaala, sababtoo ah ardadeennu waxa ay u baahan yihiin dhiganayaal Af Soomaali ah oo Soomaali ay qortay oo yacni maaragtay ay runtii fahmi karaan. Waana arrinkaasi waa arrin runtii contribution fiican waaye, waana mahadsan yahay walaalkeen, taas waa ku mahadsan yahay. Marka hadalka idinku dheerayn maayo, waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysta buuggaas insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan yahay. Marka labaad, muxuu ahaa qoraa sare Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac. Waana u baahannahay in wax la qoro, qoriddu ha noolaato, taas waa mid. Buugga ishaan mariyey arkay, waxaad moodaa haddii la yidhahdo hal erey ka dheh buug oo dhan, waxaan odhan lahaa "From the frying pan into the fire". Qof digsi karaya ka baxay oo dabkii ku dhacay. Marmarka qaarkood yacni waxbaad dhibsanaysaa oo ka cararaysaa, waxaa laga yaabaa dhibkii dhib la mid ah ama ka weynba inaad ku dhacday marmarka qaarkood. Marka anigu muxuu ahaa waaga uu Xuseen galaya halkaa tegayo, waxaan u malaynayaa inaan joogay oo jaamacad dhiganayaan u malaynayaa Sacuudiga, King Cabdicasiis University la yidhaahdo. Nin baa ii yimid aan saaxiib nahay oo wuxuu yidhi, "Halkaas baan aadayaa, may raacaysaa?" Waxaan ku idhi, "Maya." "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Maxaa marka hore u aadaysaa?" "Dulmiga baa iska qaadaynaa," buu yidhi. Dulmiga oo dulmiga aan iska qaadnay, ka waran haddaan dulmi kala keenno? Dulmi qaadoo dulmi keen. Marka xoogaa beerdulucsi uu iga dareemay, wuxuu yidhi, "Ninkaan madaxda ah xukunkii xoog buu ku qabsadayoo waa dictatoro, culimadii buu dilay oo diintii buu qaar oo marka halkaas tagno mid ka dama imaan doono inuu culimo dili doonin, xoogna ku qabsan doonin, ma iga ballan qaadaysaa?" "Mayuyuu yidhi. Haa, marka waxaa yidhi, "Ku raaci mayee, raalli ahow." Markaan qofka arko wixii aan ka cararayay wax ka fudud. Marka anigu waxaan ku roonaa waxbaan akhrin jiray anoo yar, hadba waxbaan akhriyaa mabaadidii xataa Soomaaliya iyo hati wadaagga iyo capitalismka iyo Islaamka iyo waxaasoo dhan waa akhriya anoo yar, oo waxaan rabaa maxaa laysku haystaa ee laysku khilaafsan yahay. Marka warka aan soo gebagabeeye, dhacdada taariikhda Soomaalidu xaggee taariikhdeeda ka soo bilownaa? Marmar waxaa yidhaahdaa taariikhda aan ka bilowno intaan isticmaarba imaanin, tusaale ahaan, iyo waxyaalihii dhici jiray isticmaarka ka hor. See baan ahayn? Ma ahayn dad midaysan oo dowlad dhistay? Maya. Maxaa dhacay? Mindsetkeenna, maskaxdeennu siday u shaqayso baa ahayd xoolahaaga, arigaaga, geelaaga, ceelkaaga, daaqaaga, intaasay maskaxdeennu ku koobnay. Dagaaladu waxay naga dhexmari jireen markii ceel la isugu yimaado, annagaa cabbayna iyo annagaa cabbayna iyo waa cabteenaa cabnaya cabbi mayna, ceelka annagaa iskale, iyo daaqa meeshiina roob kama dayna, ku noqda meeshiina abaartiina iyo aan wada daaqno, qab iyo qaac. Dhibane dadkiibaa waxay noqdeen dhibanayaal, dhibe, victimizer iyo victims, dhibe iyo dhibane.
Hadhow kadibna isticmaarkii baa yimid oo dhiban noqday, dadkii baa dhibanayaal noqday. Dagaallo, jabhado, waxaa sidee waa la iska kiciyey. Dowladdii waxaan samaysanaya, waxaa isku keenay inaan dowlad samaysano, in meeshii dadka isku keeneen, gobollada isku keeneen, isku yimaadaan oo yidhahdaan waa la isku imaan karaa, oo dowlad dhisteen midaysan, gobolkii Ingiriiska iyo gobolkii maarata. Dhibana waan ahayn, haddana isticmaarka waana kala qaybiyey, qaar Kenya ku dar, qaar Etoobiya ku dar, qaar maarata Faransiisku ha qaato, qaar Talyaaniga, qaar Ingiriiskii. Haddana dhibanayaal baan ahayn. Dowladdii markay timid rayadka ahayd oo 9-ka sano oo wax dhiman joogtay, ha 8 sano iyo xoogaa bay joogtay. Julaay 60-keedii ka bilow, sanadkaasi wuuba dhammaaday wax yar, ilaa waxaa 69-kii ku dar oo ah Octoobar ahaa. Marka dadkeennii madaxdii timid, sax weeye, waa la soo dooran jiray, waa la codayn jiray, nidaam waxay ku socday qofkii coddheeri in wax lagu kala qaato marmarka qaarkood, laakiin waa lagu shuban jiray seejooyinkay doorashadu markay timaado. Dowladda maaragta u talisay xisbiga SYL marmar sanduuqyada ku shuban jiray, meesha ayna kaga shuban jirinna way iska dayn jireen. Dhibane weli dad dhibane ahaa jiray. Waa laga soo baxay, dowlad baa timid military oo inqilaab ku qabsatay, xoog ku qabsatay. Dadkii waxay noqdeen dhibane iyo wax dhibe. Waxaa dhacay waa waqti ugu dheeraa, 21 sano baa lagu jiray. Maxaa imaanaya markay wax dhibayso? Waxaa jira oo mar walba nala socda mindset, fakarkeenna aan fakarayno, waxaan rumaysannahay, waxaan jecelnahay, mabaadi'deenna, qiyamkeenna, akhlaaqdeenna baa nahagaysa iyo aragtideenna nahagaysa. Tii baa marka la isticmaalay oo wuxuu samaynayaa marka qofkii militarigii markuu yimid, aragtidii ay lahaayeen kuwii ka horreeyeen, aragtiday lahaayeen dowladdii rayadka ahayd oo 8-da sano kadibna dowladdii markay militariga tagtay, say u arkayeen dowladnimadii iyo nidaamkii iyo hantiwadaaggii iyo shuuciyaddii wixii bay keeneen oo la yimaadeen. Waxaa timid marka waagii hore dowladda waa la mucaaridi jiray, xisbiyaa hadli jiray oo madaxda ka hadli jiray, madaxweynaha, prime ministerka, wixii khalad ah. Shib aryaa hadla wir shib ama xabsi iyo xarig ama carar. Faarax Gololey baa waxaa la yidhi hadal kaftana buu sheegay, inkastoo yidhi markii dambe anigu ma dhihin hadalku, hadalkayga waa u ogyahay. Wuxuu yidhi ama Afweyne ammaan ama Afgooye aad ama afkaaga hayso buu yidhi baa la yidhi. Marka waxaa timid marka dowlad militariya oo shibdheh, waxbay qabanaysaa, waxbay dhisayaan, dhinacna dadkii qaar baa victim noqday. Waxaa soo galay marka dhaqankeennii ahaa waxaa xukunkaaga khatar ku ahaan kara militarigii, generaaladii, dadkii uu is yiray khatar bay ku yihiin oo dhan baa laga fogaya. Mid safiir ka dhigan ugu fiican, mid waxaa u dhiibtaa baraha enji u dhiib, mid xagga ka tuur, mid safiir, mid kale, wixii oo dhan nidaam waxaa yimid marka victims victimizer. Waxaa yimid marka victimska waxay yidhaahdeen marka qaar way iska carareen, way isaga tegeen dalka, qaar shib bay yidhahdeen afkaaga hayso, qaar wax jabahday aadeen. Markaasay victimska iyaguna victimizer noqdeen. Jabhadihii hadda jabhad ku dayata markii lasoo wada noqday baa kabtaydii maaragtay ka dhacday, waa jabhadihii. Ha victims bay ahaayeen, victimizer bay noqdeen, waxbay burburiyeen intay wax dhisi lahaayeen, oo qoladii hore oo meesha haysatay bay ka sii liitaanba. Soo ma aragtaan su-aasha waxa weeye meesha ku jirta kusoo gabagabaynaya warkeennu? Maxaan victims nimada uga baxnaa, victimizerna aana u noqon, dhibna aana u keenin, in lana dhibana dhibana aana u noqon? Waxa u ah waa hoggaan, waa leadership. Hoggaannimadu hadday hagaagto, da'yarta qofba qofbuu ka dhaxlayaa hoggaan wanaagga. Khilaaf baa yimid, constructive conflict iyo destructive conflict, khilaaf wax dumiya iyo khilaaf wax dhisa. Maskaxdeennaa isbedelaysa, mucaaradnimadeenna isbedelaysa. Waa mucaaradayaa, khaladkan ka hadlaya, waa mucaaradayaa, waxaan rabaa laakiin waxaan wado inay ka fiican yihiin baan tusayaa dadka waxa qofka kala wado. Taa markay timaado waxaa imaanaysa honestinimo baa imaanaysa. Marka taas inaan dhibane ka baxno, inaan dhibane noqono ama dhibe wax dhibe noqono, taariikhdaas ha laga barto wixii dhacay.
Kadibna ha loo diyaariyo generationska soo socda, kuwa jooga maanta iyo kuwa soo socda ha loo diyaariyo. Gaar ahaan waxaan odhan lahaa weliba jaamacadaha, dugsi sare, hoose, dhexe, waa la bari karaa in uu qofku dhibkana, maalan waxbaa la dhibaya, qof baa la dhibaya, inay ardaydu keeni karo macallinkii: "Macallin, maxaa waxaan u samaynaysaa?" Oo xataa macallinka leeyahay: "Maxaa le waxaasi ma fiicna, maamule, waxaasi ma fiicna." Isaguna markii leeyahay markaa ma fiicna, qofkii yidhaha ma fiicnaba isoolka ka cayrinayo ayna ahayn, dhegaysanayo, maqlayo, fiirinayo, ka baaraandegayo, waa yahay dhihi karo. Taas markay timaado, da'yartii loo diyaariyo khilaafka, dhallinyaradeennuna mucaarad hub ma qaadan mayaan, waxna ma duminayaan, waxna ma dilayaan. Afkoodii iyo hadalkoodii iyo fikraddii bay soo bandhigayaan oo gadayaan. Aan carruurteenna aanu samaysanno sidii lagu diyaarin lahaa generationska soo socda inayna dhibe iyo dhibane midna noqon. Taas aan ku dadaalno oo caqligeenna iyo cilmigeenna iyo akhlaaqdeenna. Waxyaalo badan baan maaragtaa buuggaas baan kaga hadlay leadershipka si loo dhiso 50 iyo 60-ka heer. Haddii la dhiso, dhibanana waa yaraanayaa, dhibane dhibana waa yaraanayaa. Oo waxa weeye qofkii madaxda ahaa wuxuu leeyahay waarimaysida warsan ha kaa haro. Meeshuu odhan lahaa, meeshuu xoog iyo xeelad iyo lacag iyo wuxuu isticmaali kara isticmaali lahaa.
Codkaygu inuu idin soo gaarayo. Waan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladdan, dhammaan maqaawiirta oo isugu jirta madax, brofesoro, wiilal iyo gabdho, aqoon-yahano. Aad baan idinkaga mahad celinayaa marka u horeysa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen, kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii dooda iiga horreysay ka qayb galay oo si fiican hawsha u dhigdhigay. Wax badan baan rabay inaan idhaahdo, laakiin ma soo gudbin karo. Yarahe waxaan hadalka ku furayaa kaftan yar oo ah nin Bakistaniya iyo nin Sacuudiga isku dhacay. Shil baa ka dhacay Sacuudiga. Sacuudigana muddo ku noolaayo, aan nukudkiisa ama joogkiiska xoogaa ka ururiyay. Shil baa dhacay. Bakistaanigu ma garanayo af Carabiga. Carabigii waa laga carabi badiyey. Ninkii Sacuudiga ahaa baa yidhi ninkana khalad kale. Waxaa dabcan lala hadlaya waa askari Sacuudiya. Wuxuu gartay Bakistaanigii in laga afbadiyey, kiiskiina ku socdo. Bal warran baa leeyahay. Wuxuu yidhi: "Fi kalaam kathiir hina, laakiin hina ma fi." Marka waxa weeye wax badan baan rabay inaan idhaahdo, marka waa soo kokoobayaa. Waxaan geli doonaa qayb dambe oo ah su-aal iyo jawaab mar dhow. Dadkiina meesha fadhiya oo daawanaya aad weydiin doontaan, fursad baan idin siinayaa. Su-aalaha soo noqnoqday oo maxaa la yidhaahdaa dadka qaarna hadda odayaasha ay weydiiyeen, qaarna dad hore aan ka maqlay, waxaa ka mid ah: maxaa u tagtay, maxaa Etoobiya u gasha? Waxaan ku dhammaystiri doonaa Bursaliid arrin uu xusuusiyo oo ah maxaa laga baran karaa wixii aad soo marteen, in aan rabaa haddaana ilaawin inaan iyadana kusoo dhammaystiro hadalkayga. Meel dhowr boqol oo kilomitr inoo jirta baan jaamacadda dawada ka dhiganayay. Waa cajiib. Dhowr boqol oo mitir, haa, waa Digfeer. Dhowr boqol oo mitir weeye, waa Digfeer bay ka sokaysaa. Waxaya Digfeer waa inoo dhow yahay, sooma? Waa dhowr boqol oo kilomitr. Meel waxaan go-aanka ku gaaray hoteelka hadda aan deganahay, waxaa la yidhaahdaa Dorbin. Meel ayadana dhowr boqol oo kilomitr u jirta baan go-aanka ku gaaray inaan dalka tago. Bugaad ka helaysaan anoo kubad cayaaraya, tiim u safan Xamar, nin dhalinyaro oo fiican oo dhowr mushaar qaata, jaamacadda ka qaata, tiim u cayaara oo magaalada runtii aada ugu ladan baan goostay inta dhigay qalankii jaamacadda. Afka Talyaanigaan baranaynay, dhakhtarnimada weli ma aanaa bilaabin, baan duurka galay. Maxaa duurka u galay? Su-aal waxa weeye dhalinyarada u baahan yihiin inay maanta dhegaystaan, inta hor fadhida iyo inta maqanba. Way sahlan tahay marka qof kale oo da-deeda ah oo kale, 21 baan jiraan malaynayaa, inuu sameeyo. Laba step baa keenay, dhowr waxyaalood baa sababay runtii inaan duurka galo oon jabhadda lasoo dowladda lasoo diriro, weli Ethiopia kala soo diriro. Waxaan u maleynayaa qofkaysan taaban sideedaba waxa way ku adag tahay inuu fahmo. Marka laba dhowr sababood oo ishuwan baa jiray. Walaalkay Cabdulqaadir baa i weydiiyey oo wuxuu yidhi ma Bisayl siyaasadeed baa inaad carartid oo duurka gashid ku keenay, mase dad baa raacday oo ma garatay oo dameere dhan raacday baad ahayd? Haddaan hadalka si kale u dhigo su-aashu, haddaan si daacadnimo u hadlo, labadaba way ahayd. Baan iri laba qaybood oo isku jira weeye. Number one, kulliyadda ciidamada Jaalle Siyaad oo Dayniile halkaan laftigeeda kama foga, 2 kilomitr bay noo jirtaa oo imanaya deela ka yarayn baa 1 kilomitr baan galay anoo dhalinyaro ah, 19, 20 amaan gelayay. Leyli sarkaal baa lai tababarayay, police-na waan ahaa. Police-ka iyo militariga isku waxbaa la barayay. Waxaan baranayay culumta la yidhahdo infantryga ama ciidanka lugta. Waxaan ku arkay, waxaan ku qaracmay oo dalka anoon waxba garanayn, cidba inaan mucaarada aysan suurtagal ahayn, baan waxa halkaa kala kulmay waxaan mucaarad ku noqdo oo aad, ma garatay, ii bedelay awareness-kayga ama dareenkayga siyaasiga ahaa. Horta taas qayb bay ka ahayd oo anoo aad markaan ka tegay kulliyadda waa ka fakaday, waa ka cararay actually, anoon ruqsadii xitaa ma sugin. Marka anoo waa hadlayay, aad baan u hadlayay, mucaarad baan ahaa. Anigaa isla yaabanaa qofka yidhahda xaggee ku maqnayd oo niyo iska aamus, waxaan soo arkay maada arag baan oranayay. Sheekooyin baan ka sheekeynaya, sheekooyinka buugga ku yaalaan aan ka sheekeyn jiray, ma garata. Marka horta taa qayb bay ka ahayd oo qof ahaan waan ahaa mucaarad. Dabeecooyin dhacay baa jira. Waxaa dhacay dhacdooyin dhacday baa jira oo 78-kii dhacay oo ka mid ahaa Cabdulqaadir wax soo qaaday. Qaybtaana waa ka ahayd inaan taabtay inqilaabkii 9 April. Inqilaabkaas seebay ii taabtay, wax yar baan idin dareensiinayaa. Dadku uma baahna dee leeman xireen. Hadal waa laygu xiri lahaaye, wax kale dhib kale iguma dhicin markaas, laakiin waan aaminsanahay in lay xiri lahaayo ninkii saaxiibkaya oo aan la xirin, aan cararin baan leeyahay. 5 sano baa la garaacay oo xidhnaa ninkaas. Dad isku dadka contact connectionska ula leeyahay oo sheegayna isku dad isku koox baan ahayn. Ninkaa uu naga haray, uu naga diiday, uu diiday inuu raaco. 5 sano baa la garaacay oo xabsi ku jiray. Buug la yiraahdo, inkastoo uusan ii idmin haddee, Ciil iyo Cafis buu soo wadaa hadda oo aan qayb ka ahaa maxaan ku rahdaa tafaftirkiisii. Marka waxaan qabaa inaan geli lahaa shantaas sano oo tortureka iyo garaaca ah. Marka waxa aan way sahlan tahay marka in qof mucaarad sahal ku noqdo oo duruufaha qaarkood markay yimaadaan. Waxa ay cayriyey oo kale waxay ahayd markii jikliyadda laga tago, Raadiyo Muqdisho waxaa laga qaadayay hees la yidhaahdo "Labadeena Seefood Tii Saawir Noqota". Yaa macnahaas fahmi karaa? Inqilaabka April wuxuu keenay in idaacada official u tiraahdo meesha laba reer baa ku diriraya, ya labadeena seefood tii saawir noqota. Waxaa ka horreysay hees la oran jiray "Samadiyadoo Dabinkan Ku Dhiman". Waa inqilaabka hore kusoo baxday. Inqilaabkan dambena kii Gabayre kusoo baxday, "Samadiyadoo Dabin Baa Ku Dhiman". Tana waxay kusoo baxday "Labadeena seefood Waa Tii Saawir Noqota", waxaana qaaday sameeyey Maxamed Nuur Shareec. Marka labadaas oo la isku daray Cabdulqaadir baa i cayriyey. Tii jaalisada aan kala kulmay anoo dhalinyaro ah iyo yacni wixii dalka ka socday oo ahayd ummadda in la kiciyo oo la ma garatay, waxa la xirxiro, waxa la xiray, waxa la ciqaabay, waxa la shaqooyinka laga cayriyey oo anigu aan garanayo tira tira ma lahayn. Marka waxyaalahaas oo isbiirsaday iyo dhalinyaranimo, tan saddexaad dhalinyaranimo ay ahayd, way jirtay. Dhalinyaradii aan raacin oo diidayna waad idiin sheegayo wixii ku dhacay, waad ogeydeen. Qodobka qabyaaladda jabhadaha ma inkirayo anigu oo way jireen jabhaduhu qaab qabiil bay markii dambe u dhisnaayeen, laakiin anigu ma qabo inay iyagu doorteen. Waxay ku dhisnaayeen, waxaa dhaliyey siyaasaddii dowladda. Siyaasadda dowladdu dadka waxay marba ula dhacaysay dube reer reer, marba cid bay dube la dhacaysay, cidna way soo dhaweynaysa dabcan. Inqilaabka April buugga waxaan ka qorayaa saraakiil baa la qaqabanayaa inqilaabka lagu qabtay iyagoo dagaalamaya. Qaarna waa la sii daayey, qaarna dil baa lagu xukumay. Marka ninkii walaalkiis dil lagu xukumay, kii kaloo ujeedana la sii daayey, muxuu u cararayaa? Waxaan u malanayaa su-aal inaysan ahayn aada u xoog badan. Waxaa la taabtay oo kale qodob mar dambe su-aal ahayd: xuduud ma leeyahay mucaaradku?
Haddii ay duruufo yimaadaan dadku inuu duurka galo, dowladda la diriro oo hubka qaato, xuduud ma leh. Qof logic kama sugaysid qof hubaysan oo duurka ku jira. Waana meelo noocaas oo kalena buugga aad ku arkaysaa. Inaad wax dishid ama aad dhimatid maahay wax kale. Qofka rebelka ah maskaxdiisa kuma jirayaan. Wuxuu jeclaanayaa ummadoo dhan inay wada rebel noqoto, soo ka soo cararto dalka. Jabhadu waxay jeclaayeen in dadkooda iyaga gobolkooda inta la ciqaabo lasoo jafo oo ay duurka ugu yimaadaan. Arrin dhacday baan sheegaya, qaraxyo ka dhacay magaaladan Xamar baa dad aan caadi ahayn loo xirxiraa oo masaakiin ah oo dowladda u shaqeeyo, saraakiilaho aan waxba shaqo ku lahayn. Dadkii ayagoo wada dhaga haysta inoo yimaadeen, annagoo ku qoslayno. Waxay noo ahayd field day, waxaa Amerikaanku yidhahdaan, ama macnaha waxay macnaha way noo hagaagtay. Sidaasoo kale aan garanayaa SNM baan meel wada joognay. Marka lagu tunto Hargeysa, dadka la garaaco, dadku soo cararayeen, waxay lahaayeen, "Welcome, ka soo baxa meesha, soo carara." Marka ma xuduudku waxaad kuu sheegaysaa jawaabta taas ay tahay mucaaradka xuduud ma leh. Dhowr waxyaalood ma laga kaaftoomi karay in la diriiro? Anigu u malaynayo xafladdii hore habeen aan ka hadlayay baan ka hadlay in la dagaalamo inevitable ba af Ingiriisiga lagu yidhahda, waxaan laga huri karin bay ahayd. Oo kolley intii ummad Soomaaliyeed oo wada jabhada noqotay waalan xusuusanaa. Xataa haddaan Soomaaliya ka baxno oo dibadda Soomaaliya tagno, ninkii xukunka inta qabsaday, xoog ku qabsaday, iska fadhiyey, kulli xabad baa looga saaraa. Farsamo kale ninka uga baxay waa meesheeda, laakiin ninkii kaligi talis noqday oo xukunka degi waayey, Carabta dhan soo eeg, Afrikada madow oo saxaraha ka hooseysa iyo tan Carabtaba kulli, Rabiic Carabki baa ugu dambeysay. Carabtii oo dhan wixii saraakiishii qabsaday tegi waayey 30-ka sano haystay, waa tii xabadda iyo rafaadka ay uga tageen xukunka. Marka kolley annagu malaha yaraha waa degdegnaa, ma dhici karaysa in la yidhaahdo, laakiin odayguna meel uma socon, Allah yarxamo, meel uma socon. Marka rag bay kolley fooda isdari lahaayeen. Aan groupkii u horreeyay SSDF anigu aan ka mid ahaa bay fooda isdareen. Cabdulqaadir saaxiibkay wuxuu soo qaaday hadal ah xiise leh oo ah saraakiishii inqilaabka. Horta anu buuggaygu wuu xadidaysan yahay, su-aalo badan oo la weydiiyey way ka baxsanaan yihiin scopeka buuggayga. Buuggaygu waa 78 88 wuu ka hadlayaa, 77 weeye arrimaha Cabdulqaadir soo qaaday. Carar baa isagana la gashay maahay, wax kale uma soo qaadeen. Duurkan kula noolaa saraakiishii inqilaabka samaysay badidooda, marnaba kama dareemin in nimankaasu ay dagaalkii ay inqilaabkii ku jireen way wadeen, way qabqaabinayeen inqilaabka, wayna ka horreysay dagaalka waana ka dambeysay. Actually dagaal ka hor nin waxaa lagu jiray Gardheere la yidhaahdo oo 76 ba NSS tu inay xiraan damceen oo ay raadinayeen oo cararay oo Ethiopia galay. Waa dagaalkii ka hor buu galay ninkaasu, waxaana lagu haystay ciidamada laga ceeriyey inuu saraakiil la shirshirayo, inqilaab inuu wada lagu tuhmay. Ninkaa duurku galay 76-dii, dadkii doorka weyn ka cayaaray buu ahaa halganka SSDF. Marka saraakiishu markii hore inqilaab ka horna way ka hadlayeen. Saraakiil meelay joogaanba waxaa la yidhi ceelku geelu markuu xero guulo joogo waa marka keliya uu isku calool yahay. Meel kastoo saraakiil military isugu timaada waqtiga Soomaaliya waxay ka hadlayeen kolley in rejiimka la bedelo oo rejiimka oo dagaal ku fashalay oo ma garatay oo aad waxyaalo badan oo xuquuq insaanka ka baxsan dadka qaar gabadfola kula kacay. Marka in inqilaabka la qariibsadaayey laga shaqeeyayo horta ma ahayn wax qariiba ama qeyr caadiya, laakiin in fashalka inqilaabka iyo lala xiriiriyo fashalka dagaalka lala xiriiriyo inqilaabka aniga marnaba kama dareemin. Saraakiishii saraakiil sare aan ka hadlayaa aan miyiga kula noolaa ma kala inqilaabkana waa wateen. Maxamedna mar hadday chance u helaan Siyaadna inay afgambiyaan waa sheeko kaloo ay wateen bay ahayd. Laakiin waxaa aad aan u xusuustaa walaalka Cabdulqaadir, nin aad buuggiisa waxaa aad u jeclahay hore oo ah Xeebta Geerida, waxaan haddana khaldanayn inuu ku qorayay dagaalkii 77-ku aad u dhaliilay iyo sida aan dowladdu diyaar ugu ahayn in ma garatay xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Cabdulqaadir wuxuu qoray, haddaanan khaldanayn, hadduunan ahayn madxafka cadaabta, marar labadaba isku khaldaa, dagaalka intaan la gelin baaba la fashila, isagoo dhaliilaya dowladdu siday wax u abaabulaysay in dagaalka intaan la gelin hee baaba la fashalay. Marka intaas baan su-aalihii qaarkood uga jawaabayaa. Waxaa xiise leh waan ugu dambaysiinayaa walaalkii Bursaciid. Sheekooyin badan baa buugga ku jira oo xiise leh. Hadda haddaan idiin bilaabo inaan bilaabo sheekayntooda waqti dheer bay qaadanaysaa, idinkaa idiin daynaya inaa aragtaan. Similarities ama waxyaalo isu eg baa ka jira Moralka dadka iyo bay-adda dagaalku markii la qaadayay 77kii iyo jabhaduhu samaysamayeen, astaghfirullah, markii jabhaduhu samaysamayeen iyo waqtiga hadda aan joogno, muwaafaqa la'aan, shacabku muwaafaqa badan lahayn, shacabka iyo dowladdu muwaafaqa badan aysan lahayn baa muuqatay. Laakiin midda ugu daranoo hadda aan u arkayo aan waxba laga baran waxay ahayd, dowladdeenu ma hubo inay leedahay foreign policy. Foreign policy baa dowladuhu leeyihiin, defense policy bay leeyihiin, waxaa lagu cayimaa cadowgeenna waa kuma. Waxaan u maleynayaa inaan Etoobiya la saaxiibnay, Etoobiya aan la saaxiibnay. Dadka iyaga hadda la soo noqda, anaa Amxaariga si comfortable aan ugu hadlaa, xariif kuma iyo mararka qaarkood waa ay dhibaa, laakiin xitaa akhrintiisa waa isku daydayaa. Dhaqanka Amxaarada iyo sida Itoobiyaanku u fahmaan waa si fiican baan u garanayaa. Etoobiya lalama saaxiibi karo. I think khaladka aan sameynay haddaan Soomaali nahayna wuxuu ahaa hadda waa la saaxiibna. Lama saaxiibi karo, iyagaa qiranaya oo waraaqa la qoray baa jira, niman academician qoran oo Ethiopian leeyihiin. Laba jeer baan isku daynay Soomaaliya inaan destabilize garayno. Waa lixdamaadkii bay waraaqdaas ku hadlaysaa. Dad dowladda ku jiray oo xildhibaana ahaa oo waxaas bay xiriir la lahayd inay dowladda destabilize garayso ama burburiso, qaranka burburiso bay isku dayda. Marka kalena waa sheekada anigu aan qeybta ka ahaayo ah jabhadaha ay isticmaalaysay inay ku destabilize garayso baa paperkaas ka hadlaya ay isku dayday. Marna wuxuu ahaa Haile Selassie, marna wuxuu ahaa Mengistu. Marka hadda in la ilaawo inay hadda destabilization ama burburin qaran ay inaga inagu sameynayso, waxaan u malaynayaa inay tahay in xoogaa la seexday baan u malaynayaa, in la seexday, in lahayd in laga la lahaado ama la odoroso waxa maanta dhacaya inay dhici karaan. Itoobiyaanka na waxaan kasoo baranay cidna ma aaminaan, cidna ma aaminaan. La buugayga aragtaan, dadkay ugu saaxiib badnaayeen oo isugu dhawaayeen bay telefoonadooda dhegeysan jireen. Innaga waxaan hadda u aaminayno inay saaxiib noo yihiin ma garan kara anigu. Marka hadalkay intaasaan kusoo koobaya. Waxaan diyaar u noqon doonaa inaan su-aalo qabto intii aad comfortable ku tihiin oo intii aad macnaha joogtaan.
Haddaan annaga Soomaalida iska hadalno, intaa isu nimaadno oo aan xeer qoranno, xeerkaas in la fuliyo oo la dhaqangeliyo inta badan waa adkaataa, si baa loo jijibiyaa, loogu istaagaa. Iskaba dhaaf dee xeerkii inay u sinaadaan kan dejiyey iyo dadkii kale markaa rayidka ahaa ama dadkii in la maamulo la rabay. Marka qaybaan akhriyey baan ugu tegay, Allah u naxariisto, nin la yidhaahdo Saciid Jaamac Geyre oo tiirka toogashada la geynayo oo dabcan jabhaddu ay tooganayso. Marka waxaan isweydiinaya waxay tahay, waa la soo xiray, weliba waxaa ku cad inuu yahay raggii boqolka ahaa ee aas-aasay jabhadda. Marka xeer baadiyahaas Etoobiya oo gobolka Soomaalida lagu qoray ayagu dejisteen ama Rooma berigay joogeen ha la qoro. Marka in madaxdii dhexdooda Cabdullaahi Yuusuf intuu soo fariisto uu yidhaahdo ha la toogto, weliba uu fadhiyo goobta xabadda markay ku dhacda xitaa la leeyahay ha la hubiyo ma nool yahay, dhakhtarka uu leeyahay waa nool yahay, rasaasta uu leeyahay guddoomiyihii jabhadda ha loo celiyo oo ha la toogto. Marka halkaa u socda waxay tahay intaas dhan ma ahan, dhinaca waa ka fiirinaysaa, waa ka fiican tahay qolyo inta xeer degsaday isku fulinayo oo aanan la dhehaynin madaxdii ku jiray. Dhinaca kale aan u socdaa marka waxay tahay wuxuu ka dardaarmaa haddii xeerkan gadaashay aan lagu dhaqmi doonin anigu yaan lay dilin oo laygu tooganin. Buuggana waxaa ku caddaysay gadaashiis inaan cidna qof ay disho darteed, ninkan waxaa loo dilay qof buu dilay dhiiguu geystay, in gadaashiis rag badanoo dad jabhadda ku jiray dilay ama dad rayid ahaa inaan la tooganin, xeerkana aan isbeddel lagu samaynin oo ku jiray qodobkii ahaa waa la tooganaa qofkii qof dilo ciqaabay ahayd. Marka maxay ku dhacday xeerkaas inuu socon waayo? Ninkaas madaxda ahaana waa kan lagu dilay. Waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Su-aalahana inoo yara halkeeda horta dhammaana si
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxiim Cismaan Awurre. Ani buugga waa iga wen yahay, laakiin waa garnaqsanayaa.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa shimbir hal mar uu dab qaaday guriga hooyadiis buuna gubay. Marka waxaa kala joodaa, mudane, dowladdii wax idin soo bartay, annaga nasiibkaas maana yeelan dowladd wax na soo bartoo na soo ababayso. Dowladda ayadeed waa dumiseen, gacantiinaana ku dumiseen. Su-aashaa qaba marka waxay tahay, dowladdii markaad dumiseen waxaa ka dhashay maamul goboleedyo badankood dalka dibaddiisa laga xukumo oo si cad loo xukumo. Marka maxaa badiila oo annaga dhalinyarada aad noo haysaan maadaama aad dowladdaanadii burburiseen? Waana mahadsan tahay.
Profesorka waxaan rabaa inaan weydiiyo buugga horta weli maanan akhrisan, laakiin magaciisaan shalay ku arkay macadka. Magaciisa markaan arkay, kulley nuxurka iyo ulajeedadu uu xambaarsan yahay xoogaa concept guud oo aan magacaas aan ka qaatay aan ka fahmay. Sidoo kale khudbadihii halkan laga jeedinayay markaan dhegaystay, yacni waxaa igaaga soo baxday in yacni waddankayna dhibaatada haysatoba ay tahay, aan isleeyahay, dhibaato ka imaaday yacni dowladdii hore ee waddanka joogtay dhibaato ay geysatay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa loo heli waayey, profesorada halkan jooga, maxaa looga heli waayey taariikhda gaamuurtay ee colaadda leh ee kala dhexaysa waddankeena waddanka Etoobiya, maadaama qof kasta oo mucaarad ah ee waddankan mucaarad ka naqda uu tago Etoobiya ee saldhigna ay u tahay? Maxaa loo heli waayey dhalinyarta Soomaaliyeed taariikh ka sheekaynaysa ama buugaaga laga qoray colaadda iyo dhibaatada kala dhexaysa waddanka Etoobiya min bilaaw ilaa dhammaad? Waa mahadsantihiin.
Su-aal waxaa weydiiyey Maxamed Khadar baan malaynayaa, Maxamed Cabdicasiis. Maxamedow, su-aal fiican weeye su-aashaadu. Siciid Jaamac Geyre saaxiibkay buu ahaa, isku daa baan, wax yar buu iga yaraa baan u malanaya, sanad ama labo. Waana dadkii wax ka togtay baan ku jiray, meesha lagu togtay baan ku jiray, saas aan u fasirsid bayna u dhacday. Sharci nin adag geesi uu ahaa, ma libiqsan. Wuxuu yidhi sharcigan haddii aan la socodsiinayn yaan lagu dilin, mana dhicin. Maxaa laga baran karaa weeye marka jawaabtu? Weli problemkaas maga annagana haystay waa 79 baan u malaynayaa, maantuu ka jiraa dalkeena. Soomaali haddaan nahay, bahalka reer Mudug haddaan nahay, bahalkan aad u isticmaalnahay ama geedka bahalka sharciga la yidhaahdo, dhib baa Soomaalidu ka haysata in la raaco guud ahaan. Sharci raacid la-aantu waa wax ilaa maantadan Soomaali haysata, in sharci la raaco, in sharci lagu magaratay ee lagu dhaqmo. Sharciyadu dalku way kala gedisayna maca dastuurka aweyn shuruucda dalka. Markaas shuruuc kale dad badan oo isku khaldaan, shuruucyo kala jiro dhowr ilaa afar shan level baa shuruucdu socotaa. Dastuurka dalka mararka qaar waxaas leedahay harkiibaa madaxda dalka Soomaalidu dhinac ka maraysa. Marka waa phenomena walaalow jirta weeye oo dowladnimadeenu anigu waxyaalaha haddii la yidhahdo hal shay sheeg oo dowladnimada Soomaalida ay u dhutinaysa, waxa weeye sharci ma raacno, lama raaco sharci. Ma inaga daayo xagga waxaas saasaa la leeyahay. Sidaa Siciid loo dulmiyey baa weli dulmigu u socdaa oo Soomaali ayna sharciga u raacayn. Haddii Soomaaliya in wax laga saxmana rabana, waa in shuruucda dalka la fuliyaa, dastuurka ugu horeeyo, kuwa ciqaabtu. Example kale aan ku siinayaa. Boliis baa la ii qoray anoo yar, leyli sarkaal, tababar boliis baana la siinayay iskoola bolisiya, waa example waaye. Waxaa saraakiil sharci baana loo dhigayay, muddo gooban baan dhiganayna. Markii dambe tababar military la geliyey. Waxaa la yidhi qof ma xiri kartaan hadduusan dembi faraha kula jirin. Sharcigu saas u qoraya. Flagranza la yihahdaa, aftalaan lagu yihahdaa flagranza, waa red hand qof ah maaha. Hadduuna kula jirin xabsi qof iskama xiri kartid, waana normal. Haddaad xidigle ama isbatoore xitaa isku dhacdaan, guduhu ku dhigaya Soomaaliya, waa qeyra sharci. Marka weligeedna way jirtay, haddana way kasii dartaan ba u malanaya. Hurre, magacaaga inta u dambeysaan qabtaan u malaynayaa. Dalka waa dumiseen waa hadal oo iska tiro badan oo mar kasta la sheego oo qolyaha iyaga jabhadaha ah, kamana fakan karno, qayb baa ka nahay dalka in la dumiyey. Laakiin dalka yaa dumiyey horta hore? Ana waxaan u kala saaraa dadka saddex qaybood.
Waxaan u kala saaraa jabhadaheeni kama marnaan karno, qayb baan ku lahayn. Marka shidadaan bilownay inaan wax riixriixino, sabab kasta aan ugu khasabto, si kasta aan isula saxnaano. Waxaa ka mid a dowladdii oo iyaduna dhinaca kale wax u riixaysay, wax hubeynaysay, wax isku diraysay, wax qabaa'il hub isku siinaysay, ma garata. Waxaa ka mid ah shacabka. Hadda halkan ragga joogo waagaa noolaa yaan jabhad la safnayn haddaan idhaahdo, cid badan inaan laga helayn baan maleeya. Qof gobol walba dadkii joogay waxay la safteen jabhad beeleedkii oo aan sheegay say kusoo askumeen, duruufahay kusoo askumeen, laakiin aan laisku raacsan yahay inay jabhada beeleed markii dambe lagu istaambegariyay ay ku noqdeen. Annagoo SDF haddaan nahay in yar baa malaxaad ka sameynaya, waa isku danay bilowgii hore. SSDF markii u horreysay waxaa madax ka ahaa nin la yihahdo Mustafa Xaaji Nuur oo reer Hargeysa. Iduna wuxuu ahaa inaan jabhad beeleed aysan noqon, laakiin duruuftay ku socotay, isbedbedelyadii la soo sheesheegay, raggii ugu horreeyay ka hadleen, bay saa ugu istaamgaraysato ay ku noqoto. Marka waa hadal la isku haysto, jabhadda waa dalka waa dumiseen. Anigu ma inkirayo inaan qayb ka ahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo qolyo kale oo iyaguna mas-uuliyadda qaata. Dadkii waagaa joogaan idinka ka hadlay, dadkii waagaa joogay. Marka collect guud ahaan baa dalka loo dumiyey. Hadda waa in laga digtoonaadaa inaan mar damba dhicin. Su-aashaada waa sii waday, maxaa badiila waaye? Badiilkaaga aad i weydiisay waxaan ku xirayaa conclusionka buugga aan kusoo qorayo oo ah waxaa loo baahan yahay inaynan iman dowlad dadka ku khasabta inay hubka qaataan oo dagaalamaan. Waxaa hadlayey saaxiibkay Xuseen, Doctor Xuseen, oo soo sheegay oo yiri way sabaynaysaa dowladnimadu, way sabaynaysaa. Anigu waxaan u qaatay sabayntaas dowladnimada inaan dee dadka isa ka dhaxayno, qof calanka hoostiisa lagu dilay, lagu kufsaday, waxaasoo dhan wax soo dhacay weeye. Marka dowladnimadiisa macnahay u samayn karto qofka. Gobollada dhexe ka bilaabatay, gobollada waqooyi aad weliba si ka xoog badan tii gobollada dhexe. Waa qiraya anigu, gobollada waqooyi waxaa ku dhacay meel ay ka dhaceen Soomaaliya ma jireen. Gobollada dhexe way xoog badnayd, way xanuun badnayd oo markii bilowgii bay ahayd oo, laakiin gobollada waqooyi scaleka ka dhacay scale caadiya ma ahayn. Marka qofka calanka hoostiisa saas jugta ugu gaartay, dhibka ugu gaartay, waa sabaynayaa dabcan, inuu sabeeyo khasab bay tegaysaa. Marka go-aanka ugu dambeeya oo aan leeyahay, gunaanadka ugu dambeeya aan sheegaya wuxuu buggaygu yahay yaan dadkana lagu khasbin, dowladda ku khasbin, dadku inaysu hub ku degdegin inuu qaato qof dhalinyaro ah. Annaga way nala sahlanayd inaan hub qaadano, xalli aan isniraahno. Waxaa soo baxday haddaad hub qaadatid, daruusta laga bartay waxay ahayd waxa aad bedelaysid, sida ragga igu horreeyay sheegeen, garantii ma jiro wax ka fiican in la helayo. Bilcagsi, haddaad jabhad noqotid wax adag weeye jabhadnimadu, waxaa soo saaraysaa xukun adag oo duruuftu keentay oo aan ma garatay oo naxariis aan lahayn. Maxaa yeelay inaad dhimatid iyo inaad waxaa masala naloo nagu timid aad duruuf baqdin baa jirtay in nala sumeeyo. Halkaas waxaan u malaya inuu shaki ahaa, dad qorayana waa arkay balaagaa la sameeyey xoola, anigu ma arag haddaan runta loo leexda wey, laakiin widespread waxay ahayd wax la aaminsan yahay in nala sameeya naloo soo diray. Nin baa looga shakiyey oo qirtay weliba inuu wax sameynayo. Marka ninkaas loola tacaamulayaa qof rabay inuu ku dilo. Marka adiga aad xirtay oo qabatay oo aad wareysanaysay, waxba waa lagu waayay. Marka dambe waxaan aaminsanahay ciqaabtii markay ka badatay buu qirtay inuu wax sameynayay, laakiin inuusan waxba sameynayn baan aaminsanahay. Marka environmentka jabhadnimadu way adag tahay si uga soo baxaan fikir madani oo wax kala xeerinayo, sharci ilaalinayo, wax hagaya. Waxay u badan tahay sharci adag, military ka carartay, military kale inaad soo saartid. Credit yar waan ku siiyaa SNM aad bay isu bedeshay, mar baa military qabteen, laakiin wax badan ma joogin. Laakiin waxay ku dadaaleen dad civilian ah inay xukunka hayaan, taasna oo weliba la babedelo. Taasna fursad bay waxa u siisay markii la isqabtaba qof kale baa loo dhiibaa. Marka qofkii kale wuxuu la yimaadaa nidaam cusub iyo niyad cusub iyo kana hala eego. Marka annaga taas waan xoogaa way nagu adkaatay runtii, oo buugga aada u qeexaya. Injineer Cabdullaahi, maxaa Etoobiya loo aadaa? Wax ma laga baran karaa wixii dhacay Etoobiya in la aado? Etoobiya waa la aadayaa, anu saasaan qabaa, haddii wixii wax xun dhacaan. Number one, Etoobiya waa meesha xuduudka inoogu dheer Soomaaliya aan xuduud la leenahay. Waa meel u heelan wixii soo carooday inay soo dhaweyso. Waan ognahay inta Soomaali gobollada maamula ka jira ama kooxa ka jira kulli Etoobiya aadeen, kulli Etoobiya aadeen. Marka in lala yaabo waxa Etoobiya loo aadaya waxaa muhiim ah, laakiin in la abbaaro Waxa waay maxaa Etoobiya u aadaynaa oo xal laga gaaro baa ka muhiimsan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu tegey dalalka Etoobiya tegey, wuu la saaxiibay, wuxuu yidhi meeshii ay aadayeen baan ka soo xiraya. Aniga waa fikir theory ahaan waa macquul, laakiin haddaadan meeshii laga baxayay aadan ka carartay kula sahnaatay meeshii la aadayay, aniga ma ila ahayn wax la sustainable oo lasii wadi karo ma ahayn. Dadkaaga haddaad inaad la heshiisid oo aad dhibta ka ilaalisid oo hadday kugu dhegdhegaan oo tiraahdid kuma rabno, isaga tagdee, Ilaahay baa faxane. Laakiin in ilaa aad kasabtid in dadkii Etoobiya u cararo inaad meesha sii fadhidid, aniga waxaan u arkaa mushkilada ah.
Magacyo badan baan leeyahay, nabadoon waa aho, sheekh waa aho, qoraa waa aho, marka siyaasi waa aho. Marka hadda anigu horta caawa ka hor ma imaanin oo aad baan ugu faraxsanahay raggaan meeshaan saaxiibada wejiyada aad isu naqaana inay joogaan. Haddii aan horay aan uga qayb geli lahaana, mawduucaan aad bu muhiim aniga igu ahaa. Waxaan taagnaa saddexdii dhacdo meeshii SNM dagaalkeedu ka dhacaan taagnaa. Waxaan taagnaa midkii gobollada meeshuu ka dhacay. Marka midka SSF waa iga maqnaa. Buuggaasina waa socdaa haddii la yidhaahdo, waa sugaya in rag hortay ku dhiiradaan. Marka haddii la yidhaahdo wuu soo socdaa insha Allah. Haddii la yidhaahdo waa muhim dadka aan dhibaatadu ku dhicin iyo dadka dhibaatada ku dhacda in la iska daba keenaa muhim waaye, aad bay muhiim u tahay. Qofkii dhibkaa la soo kulmay haddii la weydiiyo maxaa kugu kalifay inaad waddanka ka cararto, su-aashiisu meelo u leexleexan maya, dhib baa la ii geystuu leeyahay. Qofkii asaga dhibka uun ku dhicin oo Soomaaliga kula ahaa na waxaa u muuqata inaad adu dhibkaa soo jeexday oo waddankii aa burburisay. Marka simbale waa wakhti u baahan in wakhtigiisa la siiyo, doodiisa la siiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa gobollada dhexe, dadku waxay ku garan karaan Cadaado, meeshaas wixii ka dhacay baan taagnaa. Marka caawo kale haddii la yidhaha ka sheekee, emotional baa dad badan noqon lahaaye. 83-dii anigoo nin ganacsada ah oo wiilkii u horreysay ii dhashay oo gabadh aroosay, ya wixii igu dhacay. Marka waxyaalahaasoo kale markay dhacaan, dadkii jiilka maanta jooga oo waxaas ka warqabin inay u bislaadaan waaye, in loo qoro, inay dhegaystaan, inay yacni maaragtay waaqici arrintaa ku noqoto. Kow, qofka asagoo Soomaaliya halkan ka cararay oo ilaa xadka la dhaafiyey oo dhibaatadaas naftiisii iyo maalkiisii ku dhacday, asagana wixii ku dhacay, aniga dhibkii xaggaa igu dhacay iyo kaas inaan isbarbar dhiga waayo, qof wal markiis inay ku dhacday inaan ogaada waayo. Marka intaas in loo bislaado, Soomaali loo qoro, waa inaan laga baqin. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinaya sidaad yacni maaragtay ugu dhiiratay, aad u bilowday. Qof kaste oo maanta annagoo kale waxaan soo joognay jooga oo qaryaana, soomaalinimadiisu khasaaray kalsala ku haysaa. Marka aniga haddii la yidhaha waqti kalaan qaadan doonaa buugaagtaas, haddii la yidhaha waqti dheer baan insha Allah haddii la yidhaahdo weli iyagoo ka taloogay halkan ku jiraan, waqtigeeda insha Allah imaan doonaa. Su-aasheedan kusanay waxay tahay, lababa isma saarin, ma waxaa shalay ka qabtaa meeshii aad aaday?
Su-aasheeda waxay tahay, maadaama buuggaaga aad uga waramayso jabhadihii oo adigana aaba goobjoog u ahayd oo aa ka mid ahayd, waxaa jirtay waxyaabihii aa sheegtay, waxaa ka mid ahayd waxyaabihii ku kiciyey adiga dareen ahaan ee dhinacaas kaa soo jeediyey inay ka mid ahaayeen heesihii laga sii dayn jiray Raadiyo Muqdisho. Waxaa jirtay taariikh warbaahineed ama dagaalka wuxuu ahaa af iyo gacane, taariikh dagaalkii afka ahaa oo hadday noqoto markii Etoobiya la tegay inay siiso jabhadihii meelay kala hadlaan dadkii oo ay wax uga sheegaan. Taariikhdaas warbaahineed maxaa nooga sheegi kartaa? Maxaa ka og tahay? Haddii aadan waxba ka ogeyna dee dhib malaha.
Xuseen wuxuu ka sheekeeyey dhibkii asaga ku dhacay. Waxaa lala hadlayaana waa dhallinyarada oo 75% Lagu qiyaasay toosna looma abaaro, oo dee Soomaali waaweyn baan ku hadlaynaa kulligeen. Waxaana fiican waaqiciga in toos loo abaaro. Waa philosophy buugga, waxyaalo badan buu ka hadlaya, taariikha dhaca buu ka hadlaya, laakiin marna wuxuu ogyahay in dhibkii dhacay uu dad ay ku dhiiran karaan oo qabaa'il baynu nahay. Marka in qabiil walbaba uu waxaasoo kale iyo dhallinyaradiisu inay ku kacaan, waxaa fiican in waaqiciga toos loo abaaro oo la yidhaahdo waxaas way dhaceen, laakiin ma fiicnayn oo waa laga shallaayay, oo dhallinyaradu si ay ugu noqoto ay khibrad ay ka qaataan iyo wixii taarikh la soo maray. Marka anigu Xuseen waxaan weydiin lahaa, ma kuugu jirtaa inaad ku dhiiratid, maadaama meelo badan aad buuggan kusoo bandhigtay oo qolo walbaba marka meesha ay joogtaba sida ay rabaan aadan ugu sheegaynin, buuggiina dad yar ay fahmi karaan oo Soomaaligiisa iyo waxa nuxurka ku jira ay yihiin, in dhallinyarada way waxa lala hadlaya aad ku dhiiratid? Waxaani ileen dad baa jiray lagula xiray aan la xirinin oo ama familkaaga ka soo jeeday ama saraakiil ah ama kaa oo rajiimkii la joogay, haddii la baaro, haddii aan loo fiirin ninkii lagula xiray raadka uusan kusoo geli lahayn. Marka in dhallinyaradaas ay ogaadaan in waxa dhan ama dadkaaga ama ehelkaaga aan raadsanayn ama qof uu layn soo galay. Anugu ma oranayno rajiimkii malaa'ig buu ahaa, laakiin waxa ka dhacaya Afrika, Carabaha, waxa dhan waan ognahay. Marka su-aale xataa baa imaanaysa in lagu weydiiyo imise ciidan Soomaaliyeed oo shahaadanaya ayaad dishay oo aad ka hor timid. Marka waxyaalo badan baa jira. Marka waxaan u oran lahaa ha lagu dhiirado dhallinyarada sida dhabta ah in wax loogu sheego.
Magacayga Cabdirasaaq Xajaraaga la yidhaah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida anigu aan rumaysnaa, de waagaas waan joogo, waagii hore ee jabhaddaa bilaabatay, dad badan ayaan rabaa inaan loo kale jaahilka laga bixiyo. Soomaali badanaa gasha, haddaan qaldanaadaa isixi doona. Bilowgiyaan sheegahayaa si aanan hal beel keliya aynan ahayn. Fagaxdii hore intaan ka xasuusto Soomaali oo dhan baa aade. Kadib waa la isku khilaafi karaa mabaadiida iyo wixii ka dambeeyo. Waxaa kaloo aan xaadir u ahaa maqaan calaaqaadka oo dibadda ala lahaydeen 1982gii waxaan sameynay mudaharaad. Aniga waxaan ahaa mucaaradaan ahaa oo shuucinimada ay dhibaysa. 1982 mudaharaad aan samaynay, aan ka soo horjeedno. Delegation waxaa yimid dowladdii ka socota oo madaxweynihii la socdo. Waan ku bannaan baxnay. Dad kalea nagu khilaafay, waxayna dhaheen sideed ugu mudaharaadaysaan jabhad oo gashay maaragtay Etoobiya la soo safatay? Ra'yi waa qabi karaa, laakiin alxamdulilah waa ku guulaysanay, waa ku mudaharaadnay dowladda aan Washington, United States. Waa ku mudaharaadnay dowladda 1982 haddaan qaldanayn. Madaxweynaha yimid. Marka we were supporting maaragtay jabhadda inay yeelato. Marka calaaqaadka Washington uu gaara ma garanayo, laakiin communitygaasaan ka mid ahaa oo runtii wixii sheekadii wax hore u dhacay oo inaan idan sheegnaan rabaa. Marka insha waxaan kusoo buugga ma akrin, insha Allah caawaan waa qaadan doonaa hadduu Alla yidhaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad tafatirto seenan u ahayn maaragtay hal beel keliya inay ahayd, inay dadka kale ku jireen. Kadibna xataa dad kaloo SSDF galay oo soo laabtay waddankana soo laabto, dowladda ay cafisay iyo
Su-aasha nabadoon Cabdirashiid, waxaan u malanayaa inaan eryada haddaad joogtay, waan joogay 83 anigu Qoraf iyo Xanaweyleed iyo waan ka shaqaynayay. Ya marka waa dhici karta haddaan gaar u sheekaysano horta inaan isku soo baxno. Waxa aad fool xun baa ka dhacay meelahaas. Ya waan joogay meeshaas. Buugga kuwa kaga hadlayaa buugga arrintaas.
Cadaada waxaan ciidanka Cadaada baan kaga hadlayaa. Buugga waxaan isku dayay inaan ka warwareego isticmaalka qabaa'ilada. Marka hadda gabar walaashay hadda su-aasheeda waa u imanayaa, way hawl aan ka warwareegay inay soo gelisaa hadda rabtaa. Buugga wax qabiil ah waa isku dayay 99% inaan qabiil ka hadal. Nabadoone, ma shalaysay su-aashaas? Dad kalena waa ka jawaabeen, aniguna fikir baan ka qabaa. Ma shalaysay laba macno yeelan kartaa: ina aada ma shalaysay iyo waxa ka soo baxay ma ka shalaysa, waa kala laba waayo. Anigu waxaan qabaa inaanan joogi karin, inaan taga ma ahe, waan ku khasbanaa, waana cause inay sabab jirtay baan aaminsanahay aan u tegay, laakiin resultskii weeye waxa la isma saarin aan ka qorayayo. Waxaa ka jawaabaya buugga, waxaa ka jawaabaya titleka buugga, laba isma saarin. Ma malaynayn wixii dhacay inay saa u dhacay Soomaaliya, inay saa u dhacaan jabadaha, in saa loo maamulo, in Soomaaliya saa u burburto. Waxaasoo dhan shalay magacaa sheegaya, magacaa shalay ah. Taas intaa baan kaga jawaabayaa. Doodo kalaa jiro badan oo ah resultski bilowgii hore oo dagaalka la bilaabay iyo natiijada soo baxday ma kala go-an yihiin mise waxbaa u dhexeeyey. Waxaan u malanayaa waa laga boodaya, marar baa lagu oranayaa sidii hore amay dhaantay oo saan dambe maxaa laga faa'iiday dagaaladii wixii rejiimka la bilaabay. Wax badan baa laga boodayaa dhacay oo wax isku xiran baa jiro. Hadda su-aasha la weydiiyo maahe, marar badan aan ka hadlay. Ikraam su-aasheeda, Ikraam walaashay, waa mahadsan tahay. Waxaan kugu guubaabinayaa inaad buggayga akhrisid inuu macna ku sameeyo in kale. Howlahan kale oo aad ka hadashay si kale ugama jawaabi karo. Marka buugga akhridid, hadda meelihii aan wax ka khalday, meelihii aad dood ka qabtid, markaaba ay aad ila qumanaan lahayd inaan markaas aan kaaga jawaabo. Laakiin qaabka hadda waxoogaa fadhi ku durir buu ila noqonaya haddaan galo. Marka waa aad baan uga cudurdaaranaya inaan ka jawaabo. Dareenkaygu waxaa kiciyey dowladdu haddana way taagan tahay, markastayna taagnaan kartaa. Dowladdu waa inay ka taxadirtaa inaysan ku tiigtiigsan dad ka mida bulshada oo awooddeeda u isticmaalin. Oo examples boqolaal aan ku siin karaa waxa ka dhacay magaaladan dadka ayna ogeyn. Nin halkaa ka kacayo Zakariya maalin su-aal weydiiyey, xabsiga dhexe sheega ka dhacday oo qof dumara ku dhacday baan u sheegay. Maxaa samayn lahayd baan ku idhi. Waa dagaalami lahaa buu yidhi. Waxa dalkan ka dhacay oo dad ku dhacay ma oga. Dad la torjargareeyey oo hadda nool baa jira oo hadday hadlaan caloosha ku xanuunaysa waxa dadkaa ku dhacay. Marka waxa dhacay oo fool xun oo hadda mawduuca aan hadda u fadhiya meesha ahayn dalkan ka dhacay haddii la tiriyo, maxaa loo cararay? Su-aasha meesha waa ka baxaysa. Almuhimku waxa weeye marka hadda in laga digtoonaado inaan tii hore oo kala dhacin oo qof Soomaaliya lagu khasbin inuu qori qaato. Dadka xukunka hayeen hawshaas u taallaa. Zahra waxay weydiisay su-aal aad u xiiso badan oo ah xagga warbaahinta mucaaradka. Waxay ga weydiisay amalinaya sheekadaas caaw dhan baa ka hadli karnaa. Waxaan dalkan waxaa jabhadda ay samaysatay SSDF idaacad la yidhaahdo Radio Kulmis. Waxaa la sameeyey 1979 February or January. Radio Kulmis wuxuu gilgilay jamhuuriyadda, wuxuuna u gilgilay waxay ahayd ma jirin alternative kale oo war ah oo Soomaaliya la dhagaysto ma jirin. Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa bes. Waxaa la helay colo kale oo hadlaysa oo si kale u hadlaysa. Dalka dhan 9-ka saac amba 3 saac, 9-ka fiidnimo ilaa 10-ka baa idaacada hadli jirtay. Almost jamhuuriyadda dhan waa istaagi jirtay, dadka guryahay geli jireen, waa la dhagaysan jiray Radio Kulmis. Run iyo been waxay rabtaa ahaato. Anigu waxaan idhahdaa xoogaa been cad kuma ogeyn iyagoo sheega, laakiin bombunis baa la samayn jiray oo propaganda. Inaad run sheegtid, been sheegtidna waxa weeye, inaad waxaad si kale u dhigtidna wax kale weeye. Waxyaalo badan aan ka dhagaysan jiray way waxbay ku dardari jireen, laakiin waxaan jirin aniga iyagoo sheegaya ma maqal. Waxyaalo oo iska propaganda ay u badnaayeen oo dadka lagu gubaabinayo. Marka idaacadaha Radio Kulmis buugga aad baan uga hadlayaa. Markii dambe Radio Halgan buu isu bedelay oo maxaa la yidhaahdaa, oo bar dambe baa la xiray markii dowladda Soomaaliya la heshiisay jabhadaha baa la xiray. Waxyaalaha ugu cuslaa buu ahaa xagga halganka qaybta adag ka qaatay. Su-aal Cali Muuse weydiiyey oo la yaabay waxaa weeye: qof ashahaadada ashahataa dilayseen ka waran?
Annaguna waa shahaadanayna, iyaguna waa shahaadanayeen. Dagaal walbo aan gallo, markaan baxayno Allahu akbar baan dhihi jirnay. Ya ha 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 ya Cali, Cali, waa in ha Allahu akbar, Allahu akbar. Dagaalkaas wayna dhabbayna mana ahayn Allahu af dhabbay, dhabbay ka ahayd, dhabbay jihaad inaan ku jirnaan aaminsanayn. Ha, fadwaan haysanay, fadwa culumaa haysanay, fadwa noo samaysay, qolo kalena dowladdaa fadwo siinaysay. Marka waa inaan la isaga yimaadaa fadwooyinkaas sidii loo kala guri lahaa. Cali, aday ku haysataa, waa inaan kala gurtaa fadwooyinkaas. Cabdirasaaq, Cabdirasaaq maya, Cabdirasaaq wuu baxay umalnimiya. Ha, su-aashaadaan ka jawaabayaaye. Cabdirasaaq, SDF hal reer bay ahayd. Ina ha maya, maya, dood baan ka qabay, laakiin waa ka baqay inaan difaaco. Wax stamp noqdo sooma arag. SSDF literally waxay ku bilaabatay fakar in Soomaali oo dhan urur ka samaysan buu ahaa. Golahooda dhexe buuggu ku yaalaa, 25 bay ahaayeen. Qaar baan waayay magacyadii, qaar baan waayay magacyadii, 23 baan helay. Kulli gobolada dhan Soomaaliya dad baa uga jiray. Waa fakarka lagu bilaabay weeye. Waxaa dad badan oo gobolada dhexaa ku jiray oo ma garatay, cid walba laa ku jirtay. Xamar gudoomiye ku-xigeenka labaad Mustafa, gudoomiye ku-xigeenka labaad ahaa Mustafa Xaaji Nuur oo reer Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cumar Starlin oo ahaa duqii magaalada Muqdisho lixdamaadkii, caanaha muxtaram weyn ahaa, and so and so forth. Cabdullaahi Yusuf baa kan saddexaad buu ahaa malaya, mise nin Shandile la yidhahdo Dhuusamareeba baa isku xigay. Afarta, saddex gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiye. Horta saasay ku bilaabatay. Dowladdu marka mashiin adag bay saartay, rabtay inay hal meel ku koobto xoog, wayna ku guulaysatay runtii. Lama inkiro waxyaalaha qaarkood. Dowladdu waxay ku guulaysatay inay jabhaduhu reero noqdaan. Wax badan bay ku bixisay. Nin baanu usoo dirnay, tusaalaan ku siinayaa, inuu jabhadda kusoo biiro madaxo aad loo danaynayay. Wuxuu maqlay tigid baa loo diray. Tigidkii siduu u kaash garaysto buu dowladda u diray. Wuxuu yidhi SDF baa ii soo dirtay tigidkan. Waa loo yeeray, jaga aadan u malayn karinina waa loo dhiibay. Ya marka campaignkaas baa socday. Adigu propagandada xagga siyaasadda waxaan buugga ku idhaahdaa dowladdu waa kaga adkaatay jabhaddii. Xagga militariga ha waa kaga adkaanay really. Waxaan caadi ahayn baan taageero badan baa helay oo ciidan oo dowlado kale ka helay. Dad badan baa u dagaalamaya oo aad u dagaalamaya oo dagaalka raalli ka ah oo Allahu akbar, Allahu akbar ku dagaalamaya baan haynay. Saraakiil badan baa soo gashay dowladdu. Ciidamada Soomaaliya waan jabhadahaan waanu ka adkaanay, laakiin waxaa siyaasaddii dowladda waa nagaga xoog badanta dhinaca propaganda gaar ahaan. Marka haddaan cid kale oo su-aal ku gubanaysa ahayn, waxaan u malaynayaa inaan soo gabagabaynayno mashruuca. Aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin dadkii ka soo qayb galay weliba.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.